Maanta diiradda waxaan saaraynaa xaaladda ka soo cusboonaatay Saylac oo maalmahan oo dhan guux ka socday. Marka intii aanan bilaabin, waxaan doonayaa inaan bal aan dadka la qabadsiino waxa jira. So waxaa maalin dhaweyta hadlay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna yidhi sida tan.
Gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manu ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland.
So mar arrintaas markay dhacday, haddii aan u soo noqonno barnaamijkeena, iga raalli ahaada, so cafwan, arrintaas markay dhacday, buuq badan oo kala ka dhacay. Waxaa shiray odayaashii dhaqanka ee Ciise, waxayna dhaheen arrintan way dhacaysaa, sidan mana joogsanayno. Marka waxaan doonayaa inaan mar kale taa mid kalena aan ku daba daro wax yar isiiya montaajkan, sidii dareenka shacabka meelaha kala duwan siduu noqday.
Diyaara new Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin. Ta kale waxaan leeyahay, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keena Saylac.
Saylac saddexun baanu ka oggollahay: ninaan ugu taliyo, nin iiga tega iyo midaan ku tumo. Saddexdaadaa kala dooranaya Ciisow. Saylac taariikhda fog iyo taariikhda dhow toona weligeed kamay shaqaynin wax la yidhaahdo xeer aad leedahay.
Badmaax waa ninkii Saylac kugu cashuuraye, bowladda kaaga qaadaya ashacado adoon shilin bixin maad soo geli jirin Saylac. Jasigaagaa la ayaa la cashuuri jiray. Maantana markaad leedahay Saylac baan sheeganayaa, waa yaandaro. Waar Ciisow, nabadi horaa loo yidhi, Ciise nabadiba ma deeqdo. Waxaan bartan ka caddaynayaa, ninka badha saabkee la sheegaayo, ninka Samaroonee arkee dili waaye meeshu ku arkaa isagaa garaca. Waddadii laga arkabaa lagu dilo, maadaama ay qarandumis yihiin, maadaama ay ka soo hor jeedaan Somaliland, maadaama ay qas ka wada iyagoo dal kale ka soo duulay, waa dil. Anaana ku xukumay dil. Ciisaan sheegayaa, hadday wax dhulka kaa yaallaan maanta diyaar garow. Maanta annagu diyaar baanahay, dhiiggaagu waaye xalaal.
Hal qodobana Somaliland baan leeyahay.
Codka halkan ka yara gaabtay. Ninkan odayga wuxuu leeyahay, anigu qof walba oo mataqaanaa Ciise ah meel walbuu joogo waxaan leeyahay waxba isma bedelin, waa inaad timaadaan oo aad soo gashaan, aad wax Ciise oo dhan oo meeshan waad iman kartaan, ayuu ku doodayaa. So marka odayaashan aad u jeedaan waa odayaal aad u wada xanaaqsan oo aad u xamaasadaysan oo ka duwan mataqaanaa waxaan horey u arki jirnay. Saa ma ahayn, laakiin odayaal kale oo deganna way jiraan oo meeshan hal
Buugganina waxa weeyaan waa xeer Soomaaliyeed. Xeer Ciise hadduu yahay, dee Ciise waa walaalkay. Haddaan Samaroonahay, waa anuu ila dhashay, waa walaalkay, waa nin dira, waa xeer direed weeye oo haddana xeer Soomaaliyeeda weeye. Wax laga xumaan kara maaha meel kastoo ay Soomaali joogto.
Yaa la geyn karaa? Saylac baa la geyn karaa, Booramaa la geyn karaa, Hare waa la geyn karaa oo lagu soo dhaweyn karaa. Wax walaalkay sameeyey inaan yani.
Cafwan, raalli ka ahaada. So sidoo kaleeto odayaashan kale sidaasi la eg ayay odhanayeen. Marka waxaan doonayaa inaan doodeennii aan noo bilaabo oo noo furo dooda, haddii ilaa yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo Engineer Maxamed. Engineer Maxamedow, xaaladan jirta ee ka jirta Saylac iyo oo hanjabaadan aanan joogsanaynin dadyo kala duwan ay dhahayaan, seed u aragtaa? Maxaase ka dambeeya?
Bismillah, waan ku salaamay, waan salaamaya Zakariyana. Horta waxa weeye shicibka waxaa la yidhaha mararka qaarkood waa fuel, waa energy meel yaalla. Fuelkana haddii dee kabriid lagu qabto, dee wuu iska shidmaa. Laakiin anu hal arrin, laba arrimood baan rabaa horta inaan kor joogsado. Waa midda koowaade, hadda beesha Ciise iyo Gadabursigu Soomaalida marka la eego dadka isku tidcan weeye, macnihii degaan ahaan iyo dad ahaan dad aad iskuntii isku dhex galay oo aad isugu dhex jira. Jabuuti hadday noqoto, Soomaali Galbeed, Awdal, dad aad isugu dhex jira weeye oo runtii isku tidcan weeye. Marka Soomaalida loo eego, runtii waa la odhan karaba waa labada beelood aad isku dhex jira weeye Soomaalida marka loo eego. Mararkan dadku dee markay degaan wada degaan, dee problem wuu iman karaa. Hawase hataan waxaan u arkaa hawshani hawlo siyaasadeed inay ka dambeeyaan, oo dee buugta waa la qoraa oo waan aragnaa annagu buug lasoo bandhigayo oo meelaha qaar lagu soo bandhigayo, ama xeer ha wadaan ama wax kale ha wadaan, waa la arkaa. Laakiin anuma arko problemkani problem buug inuu yahay. Kulli waa problem siyaasadeed baa ku dhex jira. Dadkuna dareemo badan bay kulley muujinayaan. Dareenadaani waxay salka ku hayaan arrimo fara badan. Qaar waa MOU-dii berigii dhaweyd ee Abi iyo mataqaanaa maamulka goonigoosada dhex maray. Qaar waxay salka ku hayaan siyaasadda Cumar Geelle ee Awdal ku saabsan iyo Jabuuti ku saabsan iyo Soomaali guud ahaan ku saabsan, oo ah mataqaanaayey muxuu ahaa in waa qoyskan, qoys yar oo beesha Cumar Geelle ah hoose ah, oo runtii hadda 50 sano ku dhowaad maamulaysa Jabuuti, dhibaatooyin fara badanna ay mataqaanaa ka jiraan, bullaacaduhu bannaanka yaallaan, shaqa la'aan badan baahsan ka jirto, gaajo badani ka jirto, koronto la'aani ka jirto, oo rabana midda kale dastuurkana inuu bedesho, xukunkana sii dheeraysto, doorashooyinna galaya. Marka rabo waxyaabahan markaa inuu xaggan usoo xawilo oo maaragtay rabo inuu mataqaanaa dadka beesha Ciise, waad ogtiinoo kolley dad badanoo mucaarad oo le waxaa lebaa jira, war mar lixaad oo kale soo noqon maysid le. Si marka waxaa uga hortago wixii uu soo xawilaya xaggan uu soo xawilayaa. In waxaad arkaysaa dadka hawshani khusaysa ee beelaha Gadabuursi ayagoo wada hadlaya maba arkaysidba. Oo hadda beelaha Ciise, dadkan gadaha Ciise ama Dirdhaba meelaha ka tegey, wuu dul marayaa Awdal oo Hargeysuu tegaya, ma marayo mataqaanaa Boorama iyo Seele ee dadka jooga lama fadhiisanayo, intuu gudbo ayuunbuu Hargeysa tegayaa. Markay soo noqdo Hargeysa, marka wax koontaada horta beelihii degaanka deganaa ama dadkii dee lalahaa problemkan uu ka dhexeeya oo hadda wada hadlayaa ma jiro. Nidaamkan goosatada isaga laftiisu waxbuu ka karinayaa. Marka anugu waxaan isleeyahay gaar ahaan dadka reer Awdal dareen baa ku jira ah qoto dheer oo la isleeyahay mataqaanaa Cumar Geelaana ka dambeeya oo raba arrimo mataqaanaa runtii ballaaran oo ay ka mid yihiin Soomaalida uu gacanta ku hayo. Waad ogtihiinoo koonfurta Soomaaliya wuxuu rabaa inuu ka abuuro dictatorship, buu rabaa inuu ka abuuro, uu dad kursiga saaro uu ku hayuu rabaa, oo dictatorship mid lamida. Marka anu waxaan leeyahay problemkani ma aha problem labada beelood ma ahine, waa problem maaragtay lasoo manufacturo siyaasad wata. Dadka reer Awdalna guud ahaantood waxay waxyaababa ay dareensan yihiin waxa weeye inuu rabo Cumar Geelle halkan awood siyaasadeed inuu ku samaysto, uu buffer zone ka samaysto, xeebahana uu isagu noqdo ninka mataqaanaa beri ka maalin hadduu Abiy imanayo iyo haddii cid kale amanayso. Sababto xeebaha Awdal markaad, xeebaha Saylac markaad eegto, muddaba horumarka waa loo diidanaa, oo hadda dooni ma keeni karta alaab, oo waqtiyadii hadda Biixi iyo Siraanyaba waxaa la samey customkii Saylac waa la xidhay. Cumar Geele soo ku doodayoo leh alaab baa laga soo gelayaa Jabuuti iyo khatra igaga soo socda. Marka waa meelu marka horeba horta la xidhay weeye. Gaar ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka xeebaha degani waa meelaha aanu gaarin wax horumara gaarin, biyo la'aan baa ka jirta, gaajaa ka jirta.
Gaajadu waa meesha kusoo noqonaysa dhulka Soomaaliyeed, meel dekado, meel bad kulaalaysa oo haddana abaari kusoo noqonaysa. Waxaa ka jira xeebaha Awdal baa ka jira. Ta kale, degaan ahaan kolley waan ka wada hadli doonaa, laakiin problemkani waa problem, maaragtay, mataqaanaa.
Waa problem siyaasadeed baa tiraaday, haye.
Uma arka anigu buug, maaragtay, oo sababta buugga waa hawshiisu waa wax fudud weeye oo laga wada hadli karo. Anigu ma arko buug hawshan.
Waa yahay. Dr. Zakariye, adigoo fiirinaya sawirka guud, ka hoose waan u noqon doonaa. Buuqan socdaa muxuu ku salaysan yahay? Sees wax u aragtaa isqabadsii iyo caadifadaas jirta?
Horta laba wax maaragtay, Maxamed Faarax, Injineer Maxamed Faarax, waan loo ogolahay oo xagga maaragtay maamulka Somaliland isku sheegaya iyo xagga ina Cumar interestiga ay ka leeyihiin. Laakiin mid baa jirta, Maxamedow, ina Cumar hadduu maaragtay uu dadkiisa jecel yahay, meeshanna waa meeluu isagu originkiisa isagu dabadarrab iyo waxaas maaragtay xaggaaba kasoo jeedaa, aabihii iyo reerahooga xaggay degan yihiin waa xaggaa weeyaan. Meeshaas sidaa iminka adigu aad sheegtay waa meel dowladda Somalilandna mayna dhisin oo maaragtay of purpose inteeda wixii maaragtay xagga Looyacaddi iyo kulli maaragtay ka soo galaya taxko idilba waxaa lagu dhisaa xaggaa iyo maaragtay Hargeysiya, intaasaa lagu dhisaa iyo inta iyakoo ay maamulaan maaragtay u badan yihiin, inta kale waxba kama gaadho. Isaga qudhadiisu dhulkaa waxbuu kamuu dhisin, waxna kamuu qaban. Lacag badanna wuxuu ku bixiyaa maaragtay dowladda Somaliland, jaamacadaheega ha noqoto, maahina ha noqoto maaragtay dowladda structurekeega sida baarlamaanka, dadka baarlamaanka, maahina ha noqoto wax alla waxa ay dowladda u baahan tahay. Waxay yimaadeen, ay ka yimaadeen Hargeysa, waxay usoo doontaan bank, the development banka Jabuuti, lacagaa u taalo maaragtay subvention lagu sameeyo jaamacadaha, maahina maaragtay la siiyo maaragtay xildhibaanada la siiyo. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waa run, waxa weeyaan isagu wuxuu maaragtay powerkiisunbuu doonayaa, wax maaragtay dantiisa ah iyo kol kastiba uu doonayaa oo iminka ahaan maaragtay uu ku electionkan iminka cusub ay maaragtay uu doonayo uu kusii dheeraysto, uu doonayo maaragtay sababa inuu helo uu dadka uu ku kiciyo dadka reer Jabuuti maaragtay, khaas ahaaneed kolkaan kuu sheegay dadka Ciise aad bay ugu dhibaataysan yihiin Jabuuti. Marka horta taa kolkaan iska soo dhaafno, tan kale oo waa runa, waxa weeyaan wixii maaragtay waa la politikeeyey. Tan kale kolkaan aan ka hadalno labadeenna mujtamac, aan runta isku sheegno oo Maxamed Faaraxo, labadeenna mujtamac dad wada dhasha baa nahay, waa run, waa dad iswada dhala baa nahay, dad maaragtay isku milmay baan nahay. Laakiin haddana waxaa jira oo inaan dhaadhaafna aan doonayn problem, psychological, social psychological problem baa jira oo nacayb ah yaa jira. Runtaan isku sheegno, meeshuu nacaybkaasi uu ka yimiday is in reality waxa weeyaan societygu ku dhex jira ah. Maxaa keena? Aan isweydiino, annaku dhexdeennu aan isweydiino, waa inaan dawadeeda helno.
Okay, maxaa keenay haddaba? Adigu maxay kula tahay keenay?
Maahan dhul waxaa keenay dad isguguursaday, dad isdhaldhalay, dad maaragtay abtiya ina abtiya kulli isku dhan. Maxaa jira oo problemkan ma aragtay maanta keenay, ma aragtay psychological problemka nacaybkan keenay, uu nacaybkii maanta uu gaaray inuu ideology uu noqdo, uu ideologigii uu noqdo la criminaleeyo, sida odayada ku maqlayseen, waa inaa la isleeyo, la isbaabi'iyo ay leeyihiin. Muxuu ku yimiday? First horta waxa weeyaan ragga badan ee maantahaan baraha bulshada ku jira ee abuuraya maaragtay Ma ahin raggan politicianada iska iyaku waxa weeyaan interest bay leeyihiin ee abuuraya nacaybka ee mass panicga abuuraya ee loo jeedin dhulkaagii baa la qaadanaya, dhulkaagii baa lagu soo duulay, dhulkaagii baa caynkana kac shicibka lagu leeyahay, ee shicibkii maaragtay propaganda been ah lagu mobilisaynayo oo indhala'aan ay dadkii shicibka ay kacayaane maaragtay kii u dhowaa ee walaalkii ahaa ee garab tagdanaa ee isa soo maaragtay cadow uga dhigaya. Ma nihin dad kale, rays kale ma nihin, ummad kale oo af kale kale ma nihin, laakiin dadkan isku dhow falsificationka beentan maaragtay ideologiga looga dhigay ee nacaybka lagu dhexgeliyey intaa aan ka hadallo weeyaan.
Okay, anahan ka jawaab hadda waxaan
Doctor, su-aasha hal mar waxaan rabaa, adigu nacaybkan baa jiraa leedahay, dadkaa la isku dirayaa, nacaybkan xaguu ka yimaade? Marka ugu horeysa adig ka jawaab, kadibna waxaan siinayaa.
Isagu wuxuu media laga shidayaa buu kuri, aniguna aan ka jawaabo.
Haye, ku soco waaye, Maxamed Faarax.
Horta waxa weeye dadkan siduu sheegay dad is yaqaan wey, dadka deegaanka wada degan weeye. Laakiin underlying issues baa jira oo originkoodu Jabuuti buu galaya. Waxyaabahani markay soo kordhaan marka dambe qaarkiin waad la yaa waan ku raacsanahay oo hadda markaad eegto dadku markay hadlayaan hadalladan ka soo baxaya Gadabursuhu tradition waad ogtoo dad wax dulmo maaha, oo haddaad hadda taariikhda dib u raacdo way adag tahay inaad hesho dad Gadabursiyo qabiil kaloo Soomaaliyeed ama dhiig ka daadiyey.
Waxaan ku naqaanay dad aan dagaalamin, laakiin markaan maqlayno maanta iyagoo dhahaya dhiigga wuu noo xalaal yahay, waa waxaan la yaabay. Ku soco.
Tradition waxaa jira dadkan Gadabursi waxay ilaa iyo 1880yadii mar haddii taariikhda u raacdo waa dad gaalo la dagaalami jira, ama Siinanki ha noqoto, ama Portugiis ha noqoto, ama Axmaara ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto. Traditionkoodu dagaaladoodu badana ay galeeni kuwii ugu weynaa waa kuwii gumaysiga lala galay. Dad maaha Soomaalida dhiigooda hadda 30-kaa sana Soomaalidu dunsan tahay. Soomaalidu ama Hargeysa laisku gowracayay, Burco la isku dilay, Mudug iyo meel walba, koonfurta iyo meel walba la isku dilay. Dadka Gadabursigu inay wax nabadayaan, dad wax dagaalamahayn. Laakiin problemo badanoo waxaa jira soo kordhayay oo Jabuuti meelo badan ka soo kordhayay oo dadka Gadabursi ay u arkayaan in mataqaanaa hadda problemkuna saan kuu sheegay wuxuu gudaha la galayaa magaalada Jabuuti. Jabuuti waad ogtahoo dhul Soomaaliyeed bay ahayd oo hadda beesha Ciise basekiidu, baseka beesha Ciise marnaba Jabuuti ma, beesha Ciise basekoodu wuxuu ahaan jiray in Soomaali Galbeed buu ahaan jiray. Jabuuti waxaa lasoo degay waa dagaalkii labaad kadib. In fact 1968kii censuskii la sameynayay 100,000 kama dhammayn dadka Canfarta Soomaalida meesha degani. Laakiin Jabuuti waxaa dhacday dadka beelaha Gadabursi dadkii founderska ka mid ahaayeen, wax abuuray, kuwii xorriyadda usoo dagaalamay ka qayb ahaa bay ka mid ahaayeen. In fact Jabuuti waa meesha keliya ee dadkii gumaysiga la shaqaystay powerka ay soo fuleen. Hadda jamaadii xoreynta Jabuuti xoreynaysay, Janaale ninka la odhanayay, Aadan Rooble Cawaale, Cumar Raabi, Cumar Shardi Hufane, dadkii taariikhda ku jiray Gadabursigu qaybta u weyn bay ku lahaayeen Jabuuti. Cumar Geeliya markaa nimankani oo hadda maanta ad arkaysa inuu Soomaali horboodayo siyaasad waxay la yimaadeen qoyskoodu ee Faransiiska kula heshiiyeen in dhulkan Soomaaliyeed oo dadka Soomaali markay joogeen French Somaliland baa la odhanayay. Go'aan waxay gaadheen markaa qoyskan oo Cumar Geelle horboodayo oo 50-ka sano ka talinayay inay yidhahdaan waar meeshan Faransiiska kula heshiiyeen Soomaali baa rabta inay goosatee, Soomaali si aan uga soo rabno aan magaca bedelo. Kadib waxay go'aan ku gaadheen inay u bedelaan meeshan dhulka Canfarta iyo Ciisaha oo Soomaalidii kale la isolate gareeyo. Faransiisku
Faaraxo, xagga aan kaa dhex galo, xagga waxa weeyaan xagga taariikhda iyo
Ha dhamaysto, kadibna aan ku siinaya.
Taariikhdana la bilaabay maaragtay Canfar iyo Ciise ayaa la sameeyey. Wixii baa sidii waa la soo waday. Jabuuti inta ay jirtay ay mataqaanaa dowladnimada Jabuuti jirtay, Soomaalida weligeed pro Soomaaliya ma noqon. Dagaalkii 77kii Ethiopia la jirtay oo xataa diyaaradaha Soomaalida batroolku ka dhammaaday Jabuuti ma fadhiisanayn. Cumar Geelle eedhiyadii wuxuu ka qayb qaatay dumintii Soomaalidu ka qayb qaatay oo marnaba shaqo kuma lahayn. Dadkii Gadaburse systemka ku jirayay ee ama ahaa jandaaran ahaado, boolis ahaado, ahaado waddanka Jabuuti, Cumar Geelle markuu xukunka la wareegay 30-kaa sana u dhimay dadkii Gadabursiga waa laga soo eliminate gareeyey Jabuuti, waa laga maalin xukunkii waa laga nadiifiyey.
1977 directoradu 70% Gadabuursi. Maanta hal director baa malaha ka jooga. Dadkii waa la eliminate gareeyay. Waxyaabahan marka waxay keeneen aan soo dhamaystiray de waxa keenay. Marka dadkii marka waxay u arkeen Cumar Geelle marka markuu dowladdii Carta abuurayey, wuxuu sameeyey xildhibaanadii Soomaalidu markii 4.5-ka sameynayay, sideed xildhibaan buu beesha Ciise siiyey. Beesha Ciise waxaan ogsoonahay degaankan hadda Awdal marka la yidhaahdo, census baa laga qaadaa, doorashooyin baa laga galaa. Baarlamaanka Somaliland markii Riyaale joogay bay hal xildhibaan ka heleen. Sideed xildhibaan buu kusoo darsaday Soomaalida. Waxaan ognahay gobollo waaweyn oo Mudugiya ka mid yihiin oo Soomaalida afar shan xildhibaan baa kaga jira, halkana sideed. Dadkaa marka xildhibaanada uu meesha kusoo darsaday waa inuu u helaa markaa meel ay kasoo baxaan, waa inuu u helaa. Marka dadkii Gadabursi waxaa u arkaan ninkii Jabuuti kasoo nadiifiyey oo xuquuqdoodii qaatay oo mataqaan dembigaa ka galay, haddana Awdal inuu kaga daba yimaado, halkan inuu ugu taliyo, uu mataqaanaan iyagii halkan ku marginalize gareeyo, u diido.
Faaraxo, waxyaalo badan baa maaragtay isku laaqlaaqaysa, waxyaalo badan baa meeshan maaragtay isku laaqaysa. Horta ta ugu horeysa, tani maaragtay laga bedelay French Somalilandka laga bedela ee maaragtay loo bedelo maaragtay Territoire des Afars Ciisa loo bedelay, dhulka Cafarta iyo Ciisaha loo bedelay. Ismaaciil Cumar Geele kulamuu jira. Xasan Guuleed haddaad tiraahid markaa dowladdii Xasan Guuleed iyo kuwii dhegeyso, Xasan Guuleed qudhadiisu kolkaa kuma jirana, odayaal kale uu Cali Caarif iyo Cali Caarif ay ku wada heshiiyeen iyo ahayd. Xasan Guuleed qudhadiisu taa raalli kama ahayn in magacaa la bedelo, magacaana sidaa looma bedelin. Ta kale iminka ay sheegaysid, halgankan ay sheegaysid, halgankan waxa weeyaan Soomaaliya oo idil baa ku jirto, rag badan oo Isaaqa ku jira, rag Isaaqa maaragtay la dhintay, maaragtay la dhintay oo lagu laayo oo maaragtay indhaha lagaga soo saaray, sidii maaragtay odaygii maaragtay magaciisi waan ilooba, iyo maaragtay muxuu ahaa, iga sheeg, maaragtay Maxamuud Xarbi ninkii la dhintay nin Isaaq uu ahaa ee la dilay nin Isaaq uu ahaa. Waxa weeyaan halgankan 1958-kii wixii ka dambeeya horta Soomaaliya oo idil baa maaragtay halganka u dhamay. Tan kale iminka maaragtay systemkan ina Cumar uu sheegtay ee leedahay dad Gadabuursiyaa dhulka laga soo saaray, taa waxba kama jiraan. Maanta daarigteerada ugu badan magaalada Jabuuti waxa weeyaan waa Isaaq, Gadabuursi iyo maaragtay Cafar. Ciise wuu ku yaryahay oo Ciise waxba kuma haysta Jabuuti in the first place. Talabaad, ininkaana dhalay ina Cumar oo maaragtay ininkaana abti u ah. Inaan hoos usii dhaadhacana anigu ma jecli. Maaragtay kolka Jabuuti ba arrintaas ay galaysaa, hatredka Jabuuti bay galaysaa. Waxa weeyaan wax ma kolka la doonaya qadiyad ummada inay maaragtay maciisa de hadduu ina Cumar maaragtay amba dowladii amba wax ay samayso, anu maxaan ugu nici shicibka maaragtay Samaroon, shicibka maaragtay dad baa waxay u siimay system.
Dr. Zakariya, Dr. Zakariya, Dr. Zakariya, cafwan, wax yar. Wuxuu yidhaahday nacaybkii laga soo saaray Gadabursiga Jabuuti ayaa xalkan loo soo wareejinaya ayuu ku doodaya. Adigu waxaad leedahay nacaybkaas ma jiro?
May, sug, sug, sug. Nacaybka ay u qaadayaan hadday aba dhacdaba, horta Gadabuursi lasoo saaray maanta Ciise badan baa maanta lagaba soo saaray, maanta ahaan dibadaha jooga. Dhalinyaradii maanta ahaan way wada shaqo laayihiin, laakiin system bay nacayaane ma nacayaan ummadda. System wax sameeyey oo dan gaara kale qof dadku an nacaan, laakiin shicib inay wax ku nacaan mara. Marka waxa weeyaan meeshani Injineer Faarax wuxuu leeyahay nacaybku xaggaasuu sii galay. No.
Ku soo celi, Injineer Faarax muxuu leeyahay?
Ma garan, nacaybku waxa weeyaan psychological phenomenon kan
keenay. Codkaagaa naga yar go'ay. Injineer Faarax muxuu yiraa tidhi?
Eeg, injineer tani uu leeyahay nacaybka waxaa keenay ina Cumar wuxuu ka dhigay pawshaal. Hadday dadku kaba soo saaro, laga soo saaro Jabuuti, kaba soo qaad, System baa soo saaray iyo dowlad baa soo saartay, ma shicib Ciisaa soo saaray? Talabaad ee leedahay maaragtay aa leedahay Jabuuti, waxa u hadashay si aa leedahay Ciise waxba kuma lahayn Jabuuti oo kale.
Samaroon waxba kuma lahayn.
May, anu ma odhan Samaroon waxba, Samaroon
Isagaa yidhi Samaroon waxba kuma lahayn baa la yidhi.
May, halganka Samaroon waxbuu ku leeyahay, wax weynna wuu ku lahaa halganka Jabuuti, wax la diidi karayana maaha, wuu ku jiraa. Wixii taariikhana waa taariikh, wixii runana waa run, oo lama odhanayo, dadna looma diidi karayo. Laakiin waxa weeyaan tale leeyahay, ma garan?
Horta anigu ma rabo inaan ka jawaabo odayaal hadda oo social media ka
Bigger picture baan ka hadlaynaa, laakiin adigaa galay dhinaca kaleete.
Soo galo, bigger picture haddaan soo galo.
Inta su-aashan aan ku weydiiyo, ma waxaad leedahay Samaroon baa iskale Jabuuti miyaa adigu ku doodaysa?
No, doodu saas maaha.
Waxaad tidhaahday waa laga soo saaraa tiri, dadkii dhulka xoreeyey bay ahaayeen, dadkii ugu badnaa bay ahaayeen baa tidhaahday. Ciise xitaa 100,000 ma dhammayn baa tiri.
Waxaan kuma oran saas. Waxaan ku yidhi Jabuuti home baseka ma ahayn oo Soomaalidu gadaal baa laga soo degaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi populationka Soomaalida Cafarta marka la isku dara baan ku yidhi, maaha Ciise kama aha. Si fiican u dhegeysa markaan hadlayo, Cabdiraxmaan Axmed Yaasiinow. Horta arrintan uu sheegayo waa runoo qof siyaasiya xumaanta loo hayo in maaragtay shicib maaragtay lala aado waa qalad weeye. Ta kale, social media hadda baryahan dadku dee nin walbaba karafan buu qaato, nin walba media own media noqday. Run ahaantiina dee dad si wanaagsan u hadlayana way buuxaan. Midda kale, ma soo helaysid qof politiciana, qof oday oo mas-uula, dadka waaweyn ee Gadabursiga qof Ciise caayim, laakiin way jiraan dad dee kale oo si kale u hadlaya. Laakiin macni arrinta jirtaa waxay Cumar Geelle markaan kuleehay, Cumar Geelle laba arrimood baa hatradka loo qabaayo Ciisaha u saameynaya. Wuxuu u saameynayaa Cumar Geelle, annagu Cumar Geelle waa naqaana. Cumar Geelle hadda annaga waa naga korboodoo Galgaduud buu tegey, Qoorqoor buu maalin dhowdu ayaa la joogay. Dad aan maaragtay aan shaqo isku lahayn oo maaragtay uu naga korbooday, Soomaaliyuu farageliyey. Soomaalidu wuxuu rabaa inay saa isaga daba lulato. Shirka Carta maalintii uu sameeyey mataqaan, shirkii weliba 2009kii markii uu dowladdii Shariifka sameeyey, iyadoo maxakamadihii iyo dowladdii aan heshiis la gelin uu kor keenay, dhiiggii bilowday weli uu daadanaya. In annagu waxaan xog haynaa ninka la yidhaha Saabiq John oo gabadha uu ku daray xeebaha Awdal inuu keenay, oo Maxamed Jaamac ninka la yidhaha ciidanka haysta uu mataqaanaa uu muxuu ahaa xeebaha Awdal soo mariyey, uu halkaa mataqaanaa uu kormeeray. Ajandayaal buu leeyahay ka ballaaran, mataqaan ninkan shaar ka weyn buu tushay Soomaalida aan dhamaysta bara.
Laakiin Engineer Maxamedow, hal mar iga raalli ahow, cafwan.
Soomaaliga.
Wuxuu ku yidhi doctoorku, wixii Jabuuti ninkaa Jabuuti uu sameeyo, maxaa Ciise colaad loogu qaadaya oo la leeyahay tusaale ahaan xaflad kuma samaysan kartaan, dhiigga Ciisena wuu noo bannaan yahay? Taas buu ku leeyahay, maxaa keenay?
Horta waxaan rajaynaya horta hadradku inuu yaraadaan mar walba rajaynaynaa, laakiin waxba badan oo isbiirsada baa jira hadda. Xeeb siduu hadda kuu sheegayay Dr. Zakaria, Somalilandkan qof kastoo tartan madaxweyne u tartamaya isagaa bankroll garinaya. Hadda Muuse Bixi ninka la idhahdo inaa Siciide cablekan soo galaya nin kale weeye. Qoyska Cumar Geele cablekan laga soo saaro, laga soo gelinayo Jabuutiya Somaliland soo galaya goonigoosatada, isagaa share ku leh. Kadib marka waxay go'aan ku gaadheen isagiyo Biixiyo xeebaha Awdal iyo waqtigii xataa Siraanyo, qof kastoo Jabuuti ka soo gudbaya oo Awdal soo galaya oo Lawicadde ka soo galaya $30 in laga qaado, number one. Haddaad maanta tiraahdo soo xagaabaxdood Boorama timaad, tiraahdo shan lix qoftiin, $250 baa lagaa rabaa. Number two, waxay sameeyeen wax alla wixii dhaqdhaqaaq xeebaha Awdal ka socdoo dhan way joojiyeen, oo wax weyn xeebihii bay xidheen, way diideen, cashuur bay saareen. Customkii Lawicadda waxaa jira gaas baa laga keeni jiray, xoolaa laga dhoofin jiray dekedan mataqaanaa Saylac, wixii oo dhan buu xidhay. Dadkii xeebaha deganaa ee Awdal wuxuu ku sameeyey si dadkani ayna dhaqdhaqaaq u samayn, uu soo xidhay, halkaas ku soo xidhay isagoo la kaashanay goonigoosatada, way wada shaqeeyaan. Wuxuu sameeyey from Lughayo to Lowcdo ilaa Boorma wixii oday joogay ama baasaboor buu siiyey ama uu ku shaqaystay. Dadkii markaa Gadabursi waxay u arkaan noloshoodii Cumar Geelle inuu gacanta ku hayo. Hadday waxaa kuu soo hadhay hadda anuu Awdal State soomay Jabuuti baanu tagnay. Wuxuuna yidhi waxaan mataqaanaa ka wada hadlaynaa maamulkan Awdal State. Muuse Bixi buu diidanaa. Muuse Bixi markuu meesha ka baxay, ninkan kale meesha yimid isagaa maalgeliyey. Ma rabo Awdal inay baxdo ay maamul yeelato, banaanka uga baxna ma rabo. Soomaali inay isku timaado gooni goosatona arkaysa ninka naaxinaya intaa meesha ku hayay weeye, oo hadduu rabo inuu ka qaban karo. Marka Ciisihii waxay u arkaan Gadabursigu dad la isticmaalayo, Cumar Geelle soo isticmaalayo, xaggan lagu soo jeedinayo. Fiiri, in Cumar Geelle awood wuxuu u leeyahay inuu magac Soomaaliyeed ku shaqeeyo, laakiin taariikhiyan anu markaanu eegno beesha Ciise siyaasiyiintoodu marnaba Soomaali shaqo kuma leen. Jabuuti hadda waxaan aragnaa Cumar Geelle wuxuu yidhahdaa akaademiyadii fanka Soomaaliyeed baan hormarinayaa buu.
Beesha Ciise maxaa tiri marnaba siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma lahayn?
Maya, beesha Ciise yani hadda maanta ma jiro dad Ciise oo intaad la fadhiisto siyaasadda kala hadlayso ama Boorama kugu imanaya, Xamar aad la fadhiisanayso, ma jiro waxaan Cumar Beelle ka hayn. Marka Ciise maanta madax bannaan. Hadda maanta waxaan maqlaynay gandaha iyo ugaaskaa go'aan gaadhay. Ganda ugaas gaadhi karaa ma jiro. Hadda Jabuuti buu tagay, Cumar Geellaa go'aanka iskale. Cumar Geellaa odhanaya ama ha la galo ama yaan la galin. Marka anigu weli ma arkin baan ku yidhi, haddaba intaa qurbahaas uma joogo, dad Awdal ka yimid ama Ciise oon siyaasad kala fadhiisanayno war maxaynu tashanaa ma jiro. Ciise marka anagu markaan la taagayo, Cumar Geellaa la ataagaya, sababta Ciise maanta madax bannaan ood la fadhiisan karto ood Awdal kala had ma jirto.
Dhowr wax buu isdul saaray.
Waxyaalo badan baa ka hadashay Injineer Maxamed Faarax. Horta anu mid kuma anu mid hay mid anu
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Waxaan rabaa laba erey oo muhiima uu yidhaahday in aan hoosta ka xariiqo, oo markii hore tan uu yidhi oo ahayd annaka Ciise ma aragno. Ciisuhu intuu ka soo baxo Etoobiya iyo Jabuuti ayuu Boorame ma fadhiisto, uuna dul maraayo, wuxuu u tagaa Somaliland. Arrintanna lama tashan. Taa horta hoosta ka xariiq iyo intii kaleetuu yidhaahda adaan ku siiye hadalka.
Horta taa ina Cumar uu reer abtigii isagu uu guud marayo, taa isaga weydii, waayo isagu waa nin interest leh, interestigiina Borama uma yaalo. Waa nin sidaa adigu aa u sheegtay corrompu ah, waa nin doonaya powerkiisa inuu ku sii haysto meesha, waa nin maaragtay dad dantiisa maahayna dad iyo inta maaragtay ku xidhan maahayna dad kale maaragtay uu doonayn. Anu intaa waxyaalo badan waan maaragtay xaggaa in Cumaraa ka sheegtay waan kula ogolaa, kulama diidan, laakiin mid baan diidanahay. Taan anigu aan diidanahay waxa weeyaan, horta tani aa leedahay nin Ciise oo politiciana isma arag. Nin Ciise oo politiciana way buuxaan, nin Ciise oo isku qadyad tihiin way buuxaan, oo maanta Awal Stateka kula doonaya way jiraan, oo aniga kula hor fadhiya ka mid ah, oo Awdal State dadka u propagand maaragtay propagationka u sameynay ku jira.
Thank you.
Waxaa jira ininkaana doodoonin maahayna ininkaana contact la yeelina, maaragtay way kula joogaan maaragtay Canada. Waa aragtay dad badan oo maaragtay oppositionka ku jira oo dowladda inuu Cumar dilayo oo diidan oo maaragtay inala jooga Canada. Dad badan oo leh maantahaan oo Ciise oo leh arrintaa Zaylac waa arrin maaragtay inuu Cumar uu dantiisa gaarka uu ku eeganayo oo badan oo Ciise ah jira. Oo diidan. Laakiin taa laba aan u kala soorno hadda, taa laba aan u kala soorno. Waxa weeyaan hadduu isag horta taa intaanu kalin tan kalaan kugu soo noqonay uu ina Cumar ka Awdal State kule ilaa intii MOU-da ay timid ay Imaaraadka iyo Etoobiya ay yidhaaheen interest baan u leenahay Lughayiya Zaylac inaan qabsanno. Adi aan ku weydiiyo, hadday maanta Etoobiya ay fadhiisato Zaylac iyo Lughayo ay fadhiisato, uu Imaaraadko maanta ina Cumar iyo dowladdiisa la col ah oo maanta uu doonayo oo Imaaraadku inuu sida Afrika wadannada kale ee maanta ahaan uu baabi'iyey uu doonayo inuu u baabi'iyo Jabuuti, ay Jabuuti tii ugu horeysa iska aragtay inay Imaaraadku dowladda ugu xun ay tahay ee doonaysa dowladaha inay burburiso. Taa uu ku fiican yahay inuu Cumar uu arkay Imaaraadka uu ka eriyay waddankiisa, Ee maanta Imaaraadku ay doonayaan Etoobiya ay la yeesheen, maaragtay, ay la yeesheen iskaashi, ay la yeesheen xag military iyo xag dhaqaale, ay doonayaan dhulkii Soomaalida, gegii Soomaalida oo idil maanta ay kala qoqooban tahay. Maanta waa polis weeyaan. Maanta Soomaali mid ah ma jiro. Waa ninkana arkay maanta Soomaaliya siday tahay. Uu doonayay, maaragtay, Imaaraadku iyo Etoobiya u fadhiistaan Zaylac iyo Lughayo ay fadhiistaan. Waxa weeyaan horta Jabuuti triga u damaya, dam wuu ku baabi'inaya. Dhulkan kalena Etoobiya kol hadday soo geli lahayd, ay qabsan lahayd, ay maanta ay qabsato, anaa ku soo koray Etoobiyaan, waan garanayaa waxa laga samayn doono. Marka hadduu Ina Cumar uu xagga maantahaan Awdal iyo kolkii hore focuskiisuba maba ahayn, waa aniga kuu sheegaya, waa adiga arkaya dadkaas maaragtay gaaja u wada dhimana. Waa meeshuu dadkiisu maaragtay u badnaayeen, maaragtay, jufada hoose isagu ka soo jeedo uu ka yimid, ay gaajo iyo dhibaato maaragtay oo iskool la'aan iyo tacliin la'aan, dhakhtar la'aan, shaqa la'aan ay dadku ka soo cararayaan, Jabuuti u soo cararayaan, Belbelo wada fadhiyaan. Waa reerkiisi weeyaan. Dadku inaynu odhan waa mamaasan iyo kule mamaasankii inteeda badan maantahaan waxa weeyaan way wada gaajoonayaan oo way wada dhibaataysan yihiin. Xaggaana way ku dhibaataysan yihiin, Jabuutina way ku dhibaataysan yihiin. Ina Cumar waxa weeyaan markaa waxa weeyaan politigiisa gaarka ayuu eeganayaa. Marka ininkoo arkaya, waxaan u jeedaa marka dadka Samarono arkaya dadka Ciisu inay sidaa u dhibaataysan yihiin oo meelba Itoobiyana ay ku dhibaataysan yihiin, Jabuuti ay ku dhibaataysan yihiin, Somaliland ay waxba ay ku haysan, cadownimadan ay markaa reerkii Samaroon maantahaan ay u hayaan, ay u leeyihiin maaragtay dhiigga Ciisuhu waa noo xalaal, miyaana ahayn ideological maaragtay crime la sameeyo?
Horta generalizationka dee Gadabursigu waa dhowr milyan oo qofe. Anugu ma qabo dhowr qof oo hadlay ama dad social media ka hadlay horta Gadabursiga lagu generalize gareeyo. Gadabursigu waa dadkaa ballaaran ee Jabuutidii la joogay, ee Soomaali Galbeed jooga, ee Xamar jooga, meel walba joogo. Generalizationka oo reer hebel baa saas, anigu horta taa dee ma qabo. Laakiin mararka qaarkood in hoos loo qodo, waxyaa loo eego waa u baahantay. Markaan ku leeyahay, anigu waxaan qabaa relationshipka labadan beelood wuxuu isbeddel ku dhici karaa Cumar Geelle unoo meesha ka baxa. Cumar Geelle inta uu joogo aad bay u adag. Anu Xamar waan tegey, waxaan la fadhiistay niman xildhibaano oo Cumar Geelle soo magacaabo oo jooga Muqdishoaan la fadhiisanay. Waxaan ka wada hadlay Awdal baan ka wada hadlay. Waxay nagu yidhaahdeen, "Niyo waxba kama hawshaasi, Jabuuti baan u daba fadhinaa," bay nagu yidhahdeen. Waa run, mucaarad wuu jiraa qurbaha dibadaha jooga. Anagu meel kasta waan marnay, waan weynay dad Ciise oo madax bannaan oo intaad wada fadhiisataan waxaad ka wada hadashaan oo go'aan ka gaarayo la Awdal sidanan yeelo. Hadda raggaa aan wada doodayna meel walba joogaay, ama waa reer Jabuutiya ama waa nin Etoobiya ka yimid, dadkii Awdal ka soo jeeday badankoodu Jabuuti dadkii wada galay. Oo hadda waa runtii Cumar Geelle qoyskiisu xeebaha Awdal bay ka soo jeedaan, laakiin maanta 20 wiiloo beeshiisii maanta ma joogto xeebta, sababtoo nin walba askari buu Cumar Geelle u yahay oo isagu ilaalinaya. Marka anu waxaan qabaa aan ka wada hadallo hadda wixii ka dambeeya.
Waaya, su'aalan su'aal meesha aan kaa weydiiyo, su'aalaan ku weydiiyo halka adi cafwan iga raalli ah. Wuxuu ku yidhaahday doctoorku, waxaan ku baaba'nay Jabuuti ayay Ciise ku dhiban yihiin oo even mamaasankaa ku dhiban. Wuxuu yidhaahday Soomaaliya ku dhiban yihiin, Saylac bay ku dhiban yihiin, waad u jeedaa buu yidhi. Idinka cadaawad baaba haddad qaarkiis hadda ku qaylinayaan. Dhinaca mataqaanaa Canfar iyo Ciisena waa kuwa 100 dagaal ka socda, way ku dhiban yihiin. Dhibka Ciisaha ma dareemaysaa oo uu kuu sheegayo? Okay, waay.
Absolutely. Waxa weeye, anu hadda magaaladan aan joogo, markii dadku city dadku ka qaxay, contribution baan bixiyo, waan ka qayb qaadanayay in mataqaan dadka barakacay iyo mataqaanaa aan ku darsado wax mataqaan. Marka waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeennii weeye. Meel kastoo qof Soomaali dhib, anigu pan Somalist baan rumaysanay, annagu Soomaali weyn baan nahay. Marka dad Soomaaliyeed oo dhiba waan rumaysannahay, laakiin waxaan ku leeyahay siyaasaddan Cumar Geelle horboodayo oo beesha Ciisena victimka u tahay waa siyaasadda hortaagan dowlad Soomaaliyeed inay timaado, ay soo noqoto, ay Soomaalidu isku timaado. Waa siyaasaddii waday dhiirigelinaysa goonigoosaka dhiirigelinaysa.
Waa siyaasad mataqaan aan naxaynoo. Waa runtii dadka Ciise ee Jabuuti maanta ugu dhibka badan ee dhibaatadu haysata iyaga wey. Dadka biyo la'aanta 50 sanayna marayaan, hadda uu sii haddana uu ka sii daraysaa mooyaane makama sii wanaagsanayso. Marka innagii la rabay inaan waxaan iskaga nimaadno oon ka wada hadallo ayaa waxa weeye waa laba ninoo bidaar loo shanle isku laynaya, innagii madaxa la isu keengeliyey. Problemkan anigu mana qabo. Firi, goonigoosatadii Cumar Geelle mid bay ka siman yihiin. Dadka reer Awdal inay hub qaataan oo halkaa hub ku helaan ma rabto goonigoosatada. Cumar Geelle laftiisu Ciisaan hadda uu leeyahay halkan ha yimaadaan, anigu ma qabo inuu ogol yahay. So dadka Ciisaha
Markaad leedahay Ciise halkan ha yimaadaan, Ciise ma degana miyaad leedahay Saylac?
May, dadkan fiir, dadka Saylac degan laga hadli maayo. Yani anigu odhan maayo reer hebel baa intaa dadku waasha lagu kala badan kara. Qofku hadduu xataa yar yahay xuquuq buu leeyahay, maaragta. Taa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadkan maaragtay isagu soo kicinayo hadda ama City meelahan ka imanayo uu leeyahay halka aada la leeyahay. Isagu ma ogola in halka wax lagu qabto, ma ogola, sababtoo ah siyaasadaan wuxuu rumaysan yahay haddii conflict meeshan ka bilowdo in isaga loo soo imaanayo, sababtoo dadka Ciisaha dad badan oo rumaysan baa jira ninkan inay iska tuuraan. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa buuggan haddii Ciise iyo Gadabursi waxaan ka wada hadlaan baan ku iri wuu dhammaan lahaa. Laakiin anigu Ciisena ma hadda ugaasku soo lama odhan ugaaskii baa saa yeela. Ugaaskii Jabuuti hadda tagay, consultation weeye, go'aanka la qaato Cumar Geelaa qaadanaya. Marka beesha Ciise maxaa laga rabaa? Inaan strategy la nimaadno aniga iyagu oon firi haddaan hadda Awdal iyo Jabuuti haddii laysku furo dhaqaale ahaan iyo nololaan sidii eerligii hore ahaan jirtay hadda, laakiin wixii waa la kala xidho, Cumar Geelaa kala xidhay. Marka innaga waxay noo taalla war ninkaanaan isdhaafino oo si aan isku dhaafi lahayn aan ka wada tashanno gobolkan aanu mataqaanaa in maamul u samaysano. Marka tii Cumar Geel lama ogola, Ciisihiina waxaa lagu soo jeediyey mataqaanaayo muxuu ahaa xaggan aado xaggan mataqaanaa xeer baa la diiday, halkan taga. Tan MOU-ga uu leeyahay Jabuuti inay difaacda weeyaan, uu leeyahay xeebaha Awdal oo Imaaraad ka cabsanaysa. Dee dadkii deganaa Awdal State baaba kuu timid oo le annagaa difaacayne mataqaan waanu tagnay. Xasan Sheekh hadda isaga gacanta ku haya. Xasan Sheekh waxaanu ku nidhi, Xasan Sheekh waxaanu ku nidhi war dagaal hadduu ka bilowdo Etoobiya soo gasho, cidda u horreysa ka hortagaysa difaacaysa dadka degaanka wey, na hubee annaga. Cumar Geelle iyo Xasan waa saaxiibo, labadoodba way diideen dadka Awdal inay hubeeyaan, way diideen, ama wax laga qabto way diideen. Sababta Cumar Geelle ma rabo maamul Awdaleedoo xuduuddaa soo fadhiisto, halkaa u soo fadhiisto mataqaan Lawyacaddo oo ama Gadabuursi maamulo ama Ciisiyo Gadabuursi wax ma rabo Cumar Geelle.
Waayahay. Doctor, waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan su-aal ku weydiiyo. Injineer Maxamed wuxuu yidhaahday noloshii Gadabgursigii waxay noqotay mid cidhiiriya oo xaggana tax laga qaadayo, dadkii xagga laga soo qaxinayo, horumar aanan ka gaarin, garab kama helno even mataqaana haddaan rabno inaan Awdal State gooni isku taagno, Ciisena lama tashanayo. Godobtan ay Gadabgursiga tirsanayaan dhibka haysa ma dareensan tahay? Ogaaskoodiiyo intaasoo sanan ka maqnaa shalay unbuu ku noqday meesha. So taa maad dareemaysaa oo ma dareensan tahay, doctore?
Waan dareensana. Horta crime baa meeshan jira, crime weyn baa meeshan jira, dambi weyn baa meeshan jira. Siduu isagu sheegayna in Cumarna uu maaragtay uu geysanayo dowladdan maaragtay Soomaali diidkuna maaragtay ay wax weyn ay ku leedahay. Waa run oo waxa weeyaan anuu madiina maanta ahaan maaragtay reerkii Samaroon sandwich bay noqdeen, sandwich ku dhex jira maaragtay dowladdii dowladd isku sheegan Somaliland iyo sandwich xaggaa ina Cumar ka yimid. Laakiin maahan Ciise waxay ahayd, waana run tahay oo mid kuma diidan.
Codkaagii telefoon baa kugu soo dhacaan malaynayaa. Ha.
Waxa weeyaan tan maanta ahaan Awdal State maanta anuma odhan karayo dadka maanta ahaan Salal iyo Awdal ku nool ee Ciise ma Ma jiraan dad maanta ahaan, ma odhan karayo dad really politiga u bislaaday maanta ma jiraan, ma odhan karayo. Way jiraan. Waxa weeyaan fagaarada unbayna maantahaan qaarkood ay u soo bixina, ay maaragtay isu soo tusina. Waana run oo waxa weeyaan intooda kale sidaa ay sheegtay, waxa meesha caburiyey waxa weeyaan waa systemka in Cumar iyaa waxyaalo badan caburiyey. Waxa weeyaan anna iska daa maantahan maaragtay Somali State oo iska daa, waxaan u jeedaa Awdal iyo maaragtay regionkiina maaragtay Awdal.
Somaliland.
Iska waxa weeyaan tii Soomaali Galbeed, tii Soomaali Galbeed isagu qudhadiisa uu ku dhashay oo maanta u baahan. Waa adiga arkaya maanta Etoobiya way kala daadatay oo way kala daadsan tahay. Yaa maantahaan laga laayahay leadership xaggayagii ka soo baxa oo maantahaan u halgama? Waxay noqonaysaa annakii ururkayagii amba ururkayagii Sarda ee Somali Regional Organization ee maantahaan alliance ee xaggaa jiray in ama umuurahayaga aan ONLF u daba fadhiisanno on aan maaragtay on the first maaragtay first maaragtay raaya, maxaa tiraa, placeka aanan fadhiisan. Marka waxa weeyaan tani aa leedahay alla wada shaqeeyo, waa runtaa, waan kula ogolahay.
Waaya, haddaba middan aan ku weydiiyo adiga, waan ku celinaya. Maxaa keenay in waktigan xaadirkaa arrintan laga hadlo mar Jabuuti dastuurkii uu mataqaanaa Ismaaciil Cumar uu bedelay? Maxaa ahaa wuxuu dooduu ku doodayo injineerku leeyahay ugaasku muxuu iminka ka doonay Jabuuti, muxuu ula hadlayahay mataqaanaa ugaaska beesha Samaroon? Colaadan adiga aad sheegaysid iyo nacaybkan aad ka tirsanaysid, soo mid ka mida ma aha arrintaas?
Waxa weeyaan ugaaska Ciisuhu waxa weeyaan waa oday dhaqameed. It's not waa inan dhaqameed, waa inan dhalinyaro ah, aad u dhalinyaro ah. It's not an of polity maaragtay, it's not a maaragtay personality, maaragtay person of political personality ah leh. Waxa weeyaan isagu wuxuu ku socdaa un ugaaska horta Ciise haddaan nii sheego, waxa weeyaan isaga umuuraha waa loola yimaadaa qolada gandada weeyaan waxa maaragtay talada leh. Taladaa waxa iyaku ay ka soo baxaan ay yidhaahiin taabaan garanay ugaasow, taa ku dhaqaaq. Taasu ugaasku maaragtay keligii tashadana maahayn wax maaragtay isagu uu go'aan gaarayo, uu keligii go'aan gaari karayo, anigaa sidaa gartoo sidaa ku soconaya, ugaaska Ciisuhu ma leh. Ugaaska Ciisaha waxa weeyaan dadkan guddiga amba gandaha isku sheegay ee meesha fadhiya arrimaha ka soo baxa maahina bulshada kale, guddiyada kale ee lala wada shira umuuraha ka soo baxa, sida iminka maaragtay shay shaca shirki ay yidhaaheen ilaa bi ilaa aan isku midna, maya ma odhan karayo ugaasku. Oo saddexdii meelood ee Ciisuha ay kala deganaayeen guddiyadoodii baa wada timida meesha. Isagu meesha wuu fadhiyaa, waa personality meesha fadhiya. Guddiyadaasi waxa ay gartaan ay gooyaan yaa la yidhaha ugaasoo ku duceey.
Waaya, haddaba
Marka waxa weeyaan isagii ina Cumar maahin oo dictateur maahin oo qof dictateura maahin, oo waxa weeyaan xeerka maaragtay xeerkoogaaba sidaa u dhigaya inuuna ugaasku uu ku duceeyo un umuurta loola yimaado ay guddidu amba gandaha Ciisuhu ay gartaan. Maanta kolka haddaa xaggaa Jabuuti looga yeedhana, waxa weeyaan wuxuu u tagay waxa weeyaan waa gayigii Ciisaha, waxa weeyaan waa president Ciise oo xaggaa jooga. Guddigii Jabuuti ka yimiday iyaa yidhi na raac oo kaale xaggaa tag, umuurahana nabadgelyo aan ku xallinno. Waxaa lagu yidhi nabadgelyo aan ku xallinno, ina Cumarna aan la hadlo dowladda maaragtay isku sheega ee Somaliland aan la hadlo Maaragtay boqorka iyo maaragtay dadka spiritual leaderska maaragtay Samaroon alla hadlo, alla isku soo dhoweeyo dadkii.
Waaya.
Sidaas weeyaan arrintu.
Hadalladan aan soo koobno oo gabagabadii baan maraynaa. Jawaab ka bixi taas, su-aal baa ii taala adiga ii ku taaltaa, engineer.
Horta hadal wanaagsan weeye. In anigu waxaan mar walba aan rumaysnahay Cumar Geelle it's going down oo kor iyo hoos da'na way haysaa, waxna waa keeni waaye. Soomaalidana muxuu ahaa, way arkaysaa wuxuu yahay, Soomaalida way arkaysaa. Anu beesha Ciise waxaan arkaa the more ay Cumar Geelle ka madax bannaanaadaan, the more aan wax isla gaadhin. Anu waxaan qabaa inay beesha Ciise abuurto dad ka madax bannaan Cumar Geelle, oon isku nimaadno, oon ka wada tashano, sababtoo ninkan powerkiisu ilaashanaya, he doesn't care about anybody else. Dadka Ciisaha markaad la sheekaystaan, anugu raggan asxaabta lahi, waxay ku oranayaan ninkaasi waana baabi'iyey meel walba, hadday noqoto Soomaali Galbeed, hadday noqoto, hadday meel walba hadday noqoto, dadkan uuna baabi'iyey bay ku leeyahay. Marka xukunkiina waad ogtahoo jufadiisa yare hoose, hadday military noqoto, gendarme, police, wixii xaafad buu kusoo koobay. Economy ahaana it's going down. Marka anu waxaan qabaa waxaa isla fahmi karnaa marka la helo dad Ciise ah oo ama guddiba ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdo oo madax bannaan, oo aan wada fadhiisanno oo aan ka wada tashanno, sababtoo Diridhaba waan joognaa annagu, businessaan ku leenahay, Jabuuti baan joognaa, in mataqaanaa Dambal baan wada degannahay, Awdal baan dad isku dhex jiraanu naho, isku danaanahay, oo haddii aanu
Waxaad leedahay dad Ciise oo madax bannaan ma jiraan oo nala hadli kara?
Anigu this is experience, runtii experience-kayga wey. I couldn't see. Waan isku dayan aan ku leenahay way joogaan dad, way qarsooyin baa laga yaabaa. Dad reer Jabuutiya waan aragnay oo reer Jabuutiya waan aragnay oo mucaarad ku ah Cumar Geelle oo qurbaha jooga, laakiin wax aan miisaan lahayn oo iyaga laftooda waxba aan gelgeli karin oo waa ka ku kor bedelanayo markii lixaad bedelanaya, oo mataqaanaa awood ay ku gelgelaan xataa ay mudaharaad yar ku sameeyaan ma hayaan. Cid kale oo mataqaanaa runtii aan ku odhan karo maanta muxuu ahaa Awdal bay.
Engineer, halkaa ku yar jooji. Waxaad leedahay Jabuuti Ciise unbaa deganoo Ciise unbaa ka mas-uula inay gilgilaan mataqaanaa Ismaaciil Cumar.
Mucaarad kalo, mucaarad
Idinku Soomaalida waa ku badannahay annagu meeshaas, maxaad u gilgili laadiin?
Mucaarad Gadabuursina wuu jiraa, kuwa Ciisena way jiraa, laakiin guud ahaan waxaan ka hadlayaa mucaaradka Jabuuti wax awood badan lama, laakiin kaaba iskaba dhaaf.
May, Ciisaan ka hadlaynay, Ciisaan ka hadlaynay.
Soma anigu
Ciise waxaad tidhaahday wax gilgili kara ma jiraan, Gadabursi mee?
War Gadabursina waxba gelgeli karo ninkan hadda mataqaanaa Jabuuti marka loo eego, laakiin waxaan kusoo noqonayaa un anagu aad baxaan ugu baahannahay dad Ciise ah oo madax bannaan oo fikradooda wato, aayaha dadkooda mustaqbalkooda ka hadlayo, oon la fadhiisano, oon ka wada hadallo, ganacsi isdhex mara, ummad isdhex marta, wax la wada dhiso, hadday Jabuuti noqoto, hadday Awdal noqoto, hadday Etoobiya noqoto, sababtoo ah degaan ahaan waan isku wada dhex jirnaa, horumar baanan ka gaari karnaa. Laakiin nin baa wuxuu rabaa inuu intuuna kala xidho, dadkii kala xidho.
May, halkaa ku jooji, waa kaa su-aashaas ka jawaabo. Haye, wuxuu yidhahday.
Waxa weeyaan, Injineer Maxamed Faarax, horta sida waxoo idil haddaan ina Cumar horta dadka ugu horeeya ee kasoo horjeeda waa aniga. Kuwa waxaan ku jira anu partina kuma jiro, waxba kuma jiro, laakiin systemkiisa ninkaas iyo siduu u shaqaynayo waan kasoo wada horjeeda, kuma lihi may. Laakiin ina Cumar inaan ku koobin, ina Cumar waa qof personality, waa qof. Maanta waxaa jira dad badan oo maantahaan Ciise oo maaragta intellectual ah. Waan kala baahsannaa annaka qudhadayada maantahaan iminka maaragtay intuu rabashkan u dhacay iyay dadkan iswada barteen ba isku ambabareer Ciisaana sheeg maaragtay Ciisuhu intii hore run ahaan ka Jabuutina arrintaa Jabuuti buu ku jiray, kuwa kale Etoobiya, kuwa Etoobiya bay ku jireen, kuwa Somaliland maaragtay xagga maaragtay Awdal iyo maaragtay Salal dhulkan.
Doctore, waad ku raacsan tahay inuu yidhaahday Ciise aan leadership leh oo aan la hadalna ma jirto markuu odhanaya hadalkaas?
Meetaa kuma raacsan.
Dee waa adiga dhahaya waan kala qaybsannahay oo iskama war hayne.
De eeg, waxa weeyaan annagu waxaan maanta dadkaa Samaroon waxay u badan yihiin Soomaaliyaba u badan yihiin, base weyn ay ku leeyihiin, xaggaaba u badan yihiin.
Horta doctorku saxsan yahay, mid baa horta jirta. Cumar Geele markaan kuleeyahay khatar weeye. Aniga isagu dad waxaan nahay Soomaali weyn rumaysan baynu nahay, pan Somalism baan raadinaynaa, Soomaalidu inay dowlad yeelato oo soo noqoto oo Soomaalidu isdhex martaan rabnaa. In arqalada u weynay waxaan hor taagana waa Cumar Geele. Waad ogtihiin dowladdii Soomaaliyeed wuxuu ku darsaday sirdoonkiibuu rag ku darsaday, booliskiibuu rag ku darsaday, baarlamaankii sagaal qof buu ku darsado Muqdisho joogo, wax kale aan ka shaqayno isaga basaaso.
Pointigaas waad samaysay, pointiga waad samaysay, pointigaas waad samaysay.
Xagga maaragtay.
Wax yar, wax yar, waa
In yarun baan odhanay.
Soo koob, 10 seconds.
Waxa weeyaan hadalka waxaan ku soo koobi oo Injineer Faarax inaan anaku stupid iska dhigin. Maanta waddanka Soomaaliya iyo Jabuuti kolkaa isgarab dhigtid, ina Cumar iyo dadkana isgarab dhigtid, imise mutacalimiinaa jirta, imise politicianaa jirta, imise dad firfircoonaa jira oo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed kolkaa u eegtid, in Cumar baa ummad idil maaragta garab dhigaysaa? Maahin isaga foodku.
Waan ka jawaabaya.
Foodku waxa weeye
Waad weydiisay, ha ka jawaabo.
Sug, sug. Foodku waxa weeyaan qaladka le waxa weeyaan waa Somali intellectualka, waa Somali politicianada. Ma garan? Iyo waxa weeyaan maaragtay Soomaalida maaragtay kale ee maaragtay baayac mushtariga amba lacagleyda ah.
Waaye, adna daqiiqad baan ku siinaya, kaga jawaab.
Fiiri, arrintii muhiimka ayada rabnay inaan ka hadlo, Carte iyo wixii horta.
Waan u socdaaye.
Waad ku soo koobteen wixii in yar sakad ku soo koobtay barada. Arrintan uu sheegay mid waa runtii weeye. Soomaalida intaa leega Soomaali weynta ahayd, in 700,000 oo qof kor waayo inuu maamulo waa ceeb wey, waa runtii, agree with, waan ku raacsana. Laakiin waxaa jirta resourcekii dadka reer Jabuuti ee gaajadu ka haysa, korontaantu ka hayso, waxaa la geliyay Soomaaliya. Waad ogsoon tahay booliskii Soomaaliya rag ku darsaday, sirdoonba ku dhex darsaday, mid ka mid weliba gabadh ku daray oo dowladdii Soomaaliyeed wax ka riday. Haddadaa lafteeda waxaan uu diyaarinaya dadkan uu la hadlayaay muxuu ahaa Dr. Zakaria, dadkii taariikhda yaqaanima. Hadda maalin dhawood wuxuu yidhi 25 guuradii Cartaan samaynaya. Cabdiqaasim ma iman, Farmaajo ma iman, dadkii yaqaanay isaga ma iman. Dadkan uu isagu tababartay ee Shariif iyo Xasan iyo dadkan isagu wadwato ayuu halkan ugu yeedhayaa oo uu hagayaa. Resourcekii dadka reer Jabuuti iyo bulaacadda la koronto lagu dhalin lahaa Soomaali buu gelay. In fact, waryaa Axmed Yaasino, qof kastoo Soomaali ama Jubbaland ha joogo ama meel, qof Soomaali oo siyaasi joon uunan lug ku lahayn ma jiro, sababta resourcekii dadka reer Jabuuti ayuu halkaa geliyey. In fact, ninkani Soomaali shaqa kuma laha run ahaantii, Soomaalinimadiisuna waa suspect wey. Maalin nin sirdoonka Soomaaliya ka ahaan jiro retire wuxuu igu yidhi 1974 shirkii African Unionka markii lagu qabanayay Muqdisho, wafdigii Itoobiyaanka ee Xayle Salaase kasoo hormaray buu ku jiray. Markaas Axmed Saleebaan Dafle waxa waa nin Soomaaliya wafdiga la socdaa Etoobiya ka yimid. Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ninkan baasaboorka wata Itoobiyaanka muxuu yahay Axmaar? Markii la yidhi war maxaa, what's going on, lagu yidhi turjubaan baan hay. Waa 1974 ya. Marka waa nin Axmaare u shaqaynayay, gumaysi la shaqaysanayay, Soomaalina istaagtana ma rabo. Resource buuna ku bixinaya, resourcekii Jabuuti 1 billionkaa kasoo gala dekada koro dad halkan uu ku bixinaya. Marka annaga wubayna kor maro, wayna dhaafay. Marka lama yaabayo inuu yidhaahdo ninkani mataqaanaa siduu marka innaga iyo Ciise oobana soo dhaafaan kula waa kan Galgaduud iyo maray Muqdisho tagay. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa inuu meesha ku hayo dictatorship uu rabaa koonfurta Soomaaliya ka abuuro. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalidii ka cabanaysa 30-ka sano Siyaad Barre, nin 30 sano dictator inay tala u soo doonato. Midda kale, 4.5 kan maanta Soomaalidu ku jabtay ee ku wareertay ninka diyaariyey wey. Marka khatartaasi intay jirto, innagee beesha Ciise way adkaanaysaa inaan wax wada dhisano. Very gonna be very serious.
May, Faaraxow, taa ma adkaanayso oo waxa weeyaan taa waxay nagu xidhan tahay annakay nagu xidhan tahay. Waxa weeyaan maahin hatredkuna ina Cumar maahine, waa run weeyaan ina Cumar nin xeer yaqaana maahano. Xeerkan Ciise ee la sheegay isagu ma aaminsano, umaba jeclaba. Run baan kuu sheegay. Waxa la yidhaha equality, waxa la yidhaha freedom, waxa la yidhaha maaragtay justice, intuu ka soo horjeeda waa intaa. Taa anu kuma diidani. Ina Cumar arrintiisu waa xagga.
Laakiin labadan mujtamac sideen iskuu soo dhoweynaa? Anu taydu waxa weeyaan nacaybka inaan maaragtay odhanun in Cumar ba aabba ka ah inaanan odhan, laakiin waxa weeyaan waxaan psychologicalga deep inaan annaku dadkeen.
Laakiin nacaybka qayb ka mid in Cumar inuu yahay waad ogashahay taas, qayb ka mid inuu yahay.
Waa qayb, waa qayb.
Waaya, qaybta kale aan galno. Saylac in lagu maanta lagu xafladeeyo oo lagu dabaaldego xeerka Ciise, adigu waxaad naga soo horjeesto, waxaad u aragtaa khalad.
Ma aniga?
Ha.
May, anu waxba horta waxa weeyaan waa ma odhan waa maaragtay waa qalad.
In lagu dabaaldego waa muqadas, soomaa? Waad rabtaa.
May, dad xeerkoogii maanta waa sanad guuraagii, dhegayso, waa sanad guuraagii ka soo wareega xeerka Ciisaha. Okay, maadaama uu sanad guuraagii xeerka Ciise uu ka soo wareegay, geyiga Ciisaha meesha alla meeshuu joogo, Jabuuti waa xafladdii waa lagu dhigay, Darrab waa lagu dhigay, maaragtay in lagu dhigo maaragtay Awdalna weeyaan. Weliba Awdal maa markaa inay reerkii Gadabuursi ay soo dhoweeyaan weeyaan. Amxaar baa soo dhowey, dowladdii Etoobiya iyo af kale aa soo dhoweyso oo maaragtay kala qayb gashay Dirrabe, iyo kaa ogolaaday xeerkan.
Maxaad beesha Gadabuursi ula hadli weyseen ood u weydiin weyseen?
Waa reerkoogii, ma walaalkay baan wax weydiiyaa? Waa ila degan yahe.
Haye engineer, waad maqashaa, ma walaalkiis wax weydiiya? Waa isla degantihiine, maxaa Gadabursi maxay uga soo horjeesteen intooda badan aan arkaynay? Ogaaskiina ilaa hadda muunan hadaloo dhin waan ogolnahay in lagu dabaaldego. Waa maxay colaadaas?
Wallahi waa tanan kuu sheegaya ah, mataqaanaa Cumar Geelle inaad ogtahay manxeebaha Awdal dhaqdhaqaaqyo badan buu ka wadaa, maleeshiya beeleed buu keenaa. Hadda ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo oo Awdal ka soo jeedo, siduu hadda kuu sheegay, dadkan mamaasanka ee hadda powerka haystay Jabuuti joogaa, originkoodu 99% Awdal bay ka yimaadeen. Xeebahan Awdal lama hore ka tageen oo Jabuuti bay galeen. Marka dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed buu ka wadaa meesha. Wuxuu ku qasbaa gooni goosatada inuu yidhaahdo, mataqaanaa, Saylac cidaan mataqaanaa in anigu aan Kenyaan la keenin, governorka isagaa soo magacaabaya, isaga gooniisada isagoo la shaqaysanaya, boolisku soo magacaabaya dadkii magaalada Saylac deganaa. Sababtoo saan kuu sheegay dadkii.
Pointkaas waad samaysay, si fiican baad u samaysay taas, laakiin waa maxay tan hoos noo keen hadda?
Waxaan hoos u keenaya waxa weeye dadkii degaankan deganaa ee Cumar Geliya ka soo jeeda, waa aniga kuu sheegay kuuri nin 20 jiroo meesha jooga ma jiro. Sababtoo waxaa jira waxaa urbanization baa jira, matala iyaga keligood maaha. Dadku Soomaalidu meeshii nolol jirtay tegayaan. Hadda gobol dhexe Soomaali dad baa ka tago Muqdisho iyo waxay tagaan Shabeellaha usii tagaan. Dadka lama yaabayo dadkan hadda xeebaha Ciise, xeebaha Awdal degana Ciise baxaya oo Jabuuti galaya, sababtoo xeebta dhulkii wax ma yaalaan. Dadkii waxay u arkaan markaa dadkii Ciise Cumar Geelle isagoo dadkii Gadabuursiguma dadkii populationkii degaanka iyo u badnaa yahay, haddana inuu isagu rabo inuu ku kontaroolo dadka uu goonigoosada leeyahay kan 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 oo localkii powerkii uu rabo inuu gacanta Cumar Geelle la geliyo. Taasina waxay u arkaan arrinta buuggana legitimization bay u arkaan. Waxay u arkaan markuu buugga markuu keenayo Cumar Geelle, uma keenayo odayaasha kaloo imanaya, wuxuu odhanayaa.
Buugga ma Cumar baa keenaya? Buugga yaa keenaya?
Yara suga, yara suga. Horta buug iyo xeer aan kala saarno. Buug dad baa qoray, xeerkuse waa xeer soo jireena, ilaa wakti idil soo jiray, ilaa wakti idil maaragtay ay dadkan ay ku soo dhaqmayeen, ininku qudhadiinu kula dhaqmayseen oo soo jira.
Anu taa xataa mid baan ka dhihi lahaa, waxa weeye anugu horta beesha Ciise waxaan dhihi lahaa.
Ma aan sidaan kuu dhameeyo.
Kuleeyahay siyaasad bay galaysaa markaan kuleeyahay.
Ma aan kuu dhameeyo taa.
Anaga Ciise weyna
Chance-ka si ha dhameeyo, kadibna adigan kugu soo celinaya, engineer.
Boonkiisa waan fahmay, boonkiisa waan fahmay. Uu leeyahay buugga waa xeer buu ku socdaa, uu leeyahay xeer Soomaaliya. Nin xeerka.
Buuggana laga hadlaya, buuggan xaggaa la iska dhigo, xeerkana laga hadlo. Xeerkan waxa weeye, xeerkani waxa weeye, xeerkani anigu maaragtay detailna kuma sii galayo, waxna kuma galayo. Xeerkan waxa weeye xeerkan ay dadkan ay ku dhaqmayaan ilaa maaragtay qarniya ku lagu soo dhaqmayo maahina. Haddana ilaa intii maaragtay sanado iminka dhalinyarada iyo odayaal ay ku bixiyaan resource badan, lacag badan, maaragtay research badan ay ku bixiyaan, oo waxa la wixii documentation la sameeyey, dowladda Ethiopia loola galay, dowladda Ethiopia maaragtay ay Celisay dowladda Etoobiya in badan seminaaro badan la qabanaya, seminaaro badan, lacag iyo resource iyo energy iyo waxyaalo badan baa dadkan kaga baxay. Markii dambe Etoobiya hadday ogolaatay, waa ka maaragtay UNESCOga loo geeyay. UNESCOguna waxa weeyaan waa institution international ah weeyaan, oo maaragtay all the maaragtay scientific people baa xagga wada jooga, min lawyer ilaa maaragtay anthropologist baa meesha wada jooga. Waxa weeyaan haddaa maaragtay uu xeerkii uu soo noqdo wax international ah oo ummad Soomaali u soo biirtay oo dad Soomaali u soo biirtay, in ay dadka Soomaalidu ay maaragtay ay yidhaaheen waxan waa wixeenii, in wax lagu diida aanan arkayn baan arkay.
Xeerka wax ka idhaahda marka, xeerka wax ka idhaahda.
Anigu may kama hadleen. Eeg, waxaan xeer uga hadleen, xeerkan waa wax constitution iska soo jiro oo meeshan ay dadkan ay ku dhaqmayaan.
U ogolo hadalkiisa.
Haddaan xeerka usoo noqdo.
Goor engineer, soco.
Xeerku Soomaalidu guud ahaan dhaqan baan wadaagnaa, oo ninka jooga Wardheer iyo ninka Galgaduud jooga iyo ninka Burco jooga iyo ninkan Awdal jooga, dhaqan guud oo Soomaalidu leedahay baa jirto, diinta Islaamka ku salaysan. Hadday guurka iyo haweenku noqoto wada leenahaa jira wax gaar oo maaragtay Soomaalida way istaqaana, way soo dhex deganayd. Ciise anagu dee dad maaha ajaanib naguma, dadan waas dhalay, waan isku dhex jirnaa. Tradition Soomaalidu leeyahay wuu jiraa, laakiin xeerkan hadda habka loo dhigayo wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Dhaqan waxaa jira siyaasiyiinta Ciise ay isticmaalaan oo ah tii haddaan ku lahaa Cafaar iyo Ciise lalahaa hadda ee Jabuuti laga sameynayay, mid lamida Diridhaba laga sameeyo. Diridhaba iyadoo magaalo Soomaaliyeed, Ciisu waxay dhahdaan hadda haddaad Cabdiraxmaan Bashiir weydiiso Diridhaba waxa ka socda, wuxuu ku odhan in dowladda Itoobiya waxay odhan jirtay Ciisana gurgura awraaja buu ku odhanaya. Ku odhan maayo mataqaanaa in Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali la hoosgeliyo ku odhan maayo. Wuxuu ku odhanayaa Ciise ayaa meesha degan mataqaana. In waad aragtay sida Oromadii ugu soo fidaysay, maanta 70% ka badan bay noqotay. Soomaaliduna way sii yaraanaysaa. Ciisihiina waa kan ama xagan u bax in Hawiyaa kulaalo oo mataqaanaa in muxuu ahaa maise yar ka degan baa jira, Gadabursi baa kulaalo, Daarood baa jooga. Magaalo 100 sano degan Soomaali buuxda ayay, laakiin Ciise maxay door bideen? Inay yidhaahdaan waa dhul Ciise, inay yidhahdaan bay door bideen, sida ay Jabuuti u yidhaahdeen.
Engineer, sidaa sheegaysid maahan.
Let me finish, brother. Marka waxaan in la wado ee Ciisuu ka gaarka yahay, dhaqanka gaarka yahay, in UNESCO kuu soo hadhay. UNESCOda tan laguu sheegay, UNESCO inaad taqaanaan mooyaane, hay'ad scientific ha ahaato, laakiin waa hay'ad horumarisa waxyaabaha la dagaalamaya institutionada Islaamka. Sacuudi Arabia mashruucda 10 sano waxay ka wadaan inay mataqaana halkan Islaam gaalmo mari kara iyo dhaqamo badan inay bedelaan bay rabaan ay wadaan. In waxay xoojiyaan UNESCOdu waxay xoojisaa hadda baarlamaanka Muqdisho ee ka Hargeysa waxay keeneen. Waad ogtoo baarlamaanka Soomaalida doodi kama dhacdo. Dooda keliya ka dhacda baarlamaanka Muqdisho waxa weeye waxaa la yidhaahdo mataqaanaa in xeerka galmada, xeerka carruurta. Beri dhaweed baarlamaanka Muqdisho waxaa la baasiyey xeer la leeyahay gabadhu 18 jir ka yar ma guursan karto. Hadda buuggan waxaa ku yaala, anu PDF baan ku akhriyay, waxaa ku jira UNESCOn ka hadlaya, waxaa ku jira qofku qof hadduu ninku nin hadduu tago 50 halaad baa la siinayaa baa ku taala. Waxaa ku ma adaa dee yidhi xeerka ka hadal baa
Faarax.
UNESCOdan kuu sheegaa, taraadka UNESCO ku taan kuu sheegaa, dhaqanka ku taan kuu sheegaa. UNESCOduna ma horumariso, horena uma wado waxaan ku ahayn diinta Islaamka aan khatar ku ahayn, ma horumarso UNESCOdu. Soomaaliduna hay'adda barta weeye. Marka waxay arkeen, waxay hadda ka dhigayaan dad Soomaaliyeed oo bare islaamig oon Islaamka ka hor xadaarado gaara lahaa oo Islaamka ka duwan, Soomaalida kale ka duwan. Arrinta la horumarinayo sababtoo maxay ku dhacday? Adaan ku weydiiye, see ku dhacday in la yidhahdo Ciisuhu annaga dhaqan ahaan annaga waxaan u naqaanaa, waxaan kusoo barbaarin la yidhahdo ninka Ciise nin baa waxaa lagu yidhi nin baa nin u tegey, nin Ciiso calooshu bir iska mariyey baa la yidhi cadho daraaddeed. Haddana waxaa la leeyahay sodohda hadduu ninku u tago waa loo subkayaa, in laba kitaab laa ku jira waxa la yidhahdo qof laba dugood buu qaadan karaa.
Faarax, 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 horta
Waxaa tiri UNESCO tiri moogtahay UNESCO.
Anigu UNESCO waxaan ku iri un UNESCO waxa weeyaan meelaha alla meelaha patrimonio ay ka jiraan ee waxyaalo ay jiraan maaragta, amba a noqdo dhismo a noqoto, amba dhaqano a noqdo, amba wax weeyaan waa institution dhaqaneed. Maadaama uu institution dhaqaneed uu yahay, wixii dhaqan jira, wixii amba soo bax iyo dadkaasi ay darsiyaan, ay ansixiyaan, ay amba yeelaan amba iska diidaan, wixii unbuu bahalkan uu ka mid yahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma Dhegeyso, dhegeyso. Horta xagga nalo gal, maaragta, waxay diidaan muslimka iyo waxay diidaan waxaas way diidaan, maxay bay diidaan. Waxa weeyaan mid aan isla ogolaano, mid aan isla ogolaano. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan problemka, maaragtay, ininku oo aragtiin maantahaan xeerka problem uu noqday iyaanan aan fahamsan waade. Soomaalidii kale kama hadlayso, Soomaalidii kale way soo dhaweynaysaa, laakiin waxa weeyaan reerkii Samaroon, reerkii Gadabursi iyaa totally, maaragtay, panic ka qaaday, panicna, maaragtay, arrintan ka ah oo diidan oo, maaragtay, protest ka samaynaysa. Waxaan ku leeyahay waxaan ka hadalno waxyaalo.
Doctore, Doctore, cafwan, adigoo raalliga ah, laba wax horta inaan kala saarnaan doonaya. Waa the big accusations. Adiga buug baad ka qortay, waana xeerka Ciisaha, waana buuggii review baa ku samaysay. Serious ah, buugga magaciisa noo sheeg, adigoo cafwan.
Waxa weeyaan the destruction of the national identity and the fall of the national state. Waa tan haysato Soomaali.
Marka laakiin xeerkii wuxuu leeyahay xitaa xeerkan xitaa comparable kuma ah siduu sheegayo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqan baan leen waxaas accusationkaas soo sameeyey. Marka ugu horeysa labada eray uu ka dhawaajiyey, bal tan dumarka iyo ta kaleeto, haddaad doonaysa inaad ka hadasho waad ka hadli kartaa, haddaadan ka jawaabayninna waan ka gudbaynaa.
Eg, waxa weeyaan
Ma akhrin Zakari buugga, ma akhrin Zakari.
Axmed Yaasin, dhegeysa, Axmed Yaasin iyo, maaragtay, engineer Maxamed.
Maxamed. Maxamed.
Maxamed, waxa weeyaan horta xeerkan dad baa samaysta, dad baa yaa ku dhaqan. Soomaalida amba kula raacdo amba ina kula raacin. Maanta adigu maanta intaa soo fadhiisatid nin Canadian ah aad la soo fadhiisatid, ma odhan karaysid constitutionkaaga waxaya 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 waxaabaa ka qalad waxaya waxa weeyaan. Constitutionku hadduu, maaragtay, wax qalada yahay, baarlamaa baa shaqo ku leh. Shicibku baarlamaa bay doortaan, baarlamaaga iyaa, maaragtay, amendment ku sameeya wixii qalada. Haddaa leedahay waan akhriya waxyaalaha, maaragtay, amendment, maaragtay, qalad ka ah xeerka Ciisaha, dee la fadhiiso dadka, maaragtay, xeeryaqaanka Ciisaha la fadhiiso oo dhan, maaragtay, xeerkan wallahi waxna wuu iga cajabay, waxna igama cajabin, waxaya waxa waaba iga cajabiya haddaad tidhaahid oo ula tagtid oo kala sheekaysatid, it's something else. Laakiin iminka xeerkan waxa weeyaan institution, maaragtay, internationalna, maaragtay, wuu soo aqoonsanaaday. Dad adigu a ka mid ah oo dadkeena Soomaalidu u ka mid yahana way ku dhaqmaan. I don't know waxa, maaragtay, uu problem u yahay.
Waa garta, waxaad leedahay xeerkan boqolaal sano ka hor baa la qoray, dadkaas baa ku heshiiyey, xeer walbana amendmenta lagu sameeyaa, amendmentina waa lagu samayn karaa waxa ka qaldan.
Yaasiin, waan ka baxaynaa qodobkaasi.
Qodobka waxaan rabaa inaan u gudbo hal wax, adiga aadan ka jawaabin.
Qodobkunaan dhammaystiro.
Injineer, su-aasheedii laakiin kamaadan jawaabin. Maxaad u diidan tihiin xeerka Ciise in Saylac looga dabaaldego? Saylac soo magaalo Ciise ma ah?
Horta dhegeyso, tan amendmentka uu ka hadlayo, horta xeerkan buuggan dowladda Jabuuti baa qortay. Su-aal baan hadda
Sug, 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 sug.
Basaan dhamaystaan, dhamaystaan.
Ma injineer, xaggaana aan kaa hor joogsado. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, yara sug.
May, horta si chance hayo wad engineer si wad intuu naga maqan yahay.
Waxa weeye
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Buugga Cali Muuse doctoraagiisa ku qoray, his doctor, waa research buu sameeyey. Qalad an noqoto amba qalad ay noqon, isagaa kii ugu horreeya ee, maaragtay, research sameeyey. Buuggan kale, maaragtay, isaguna ee xeer Ciisena qof kale samaystay ayaa sameeyey. Wax dowladda Jabuuti hadday, maaragtay, subvention amba lacag, maaragtay, jaamacadaha iyaa u daabacay, maaragtay, Cali Muuse oo dowladda Jabuuti waxay hadda rabtaa ay ka sameeyey. Buuggan kale may, sug, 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 sug. Buuggan kale een kuu sheegay maanta aa leedahay UNESCOgaa samaysay, faran ay dowladda Jabuuti ay ka bixisay wayba ka soo horjeeday Jabuuti. Markii ugu dambaysa ee la tegay Latin America, meeshii maaragtay la doonaya in lagu ansixiyo, lagu ictiraafay Jabuuti, way markii ugu dambaysa iyo inuu Cumar uu diray ambaasadeerkii oo joogay Paris uu joogay, uu gabadhii, maaragtay, ministerka dhaqanka iyo kulli uu yidhi ilaa be ilaa tago oo, maaragtay, Ethiopia baa, maaragtay, runhaan, maaragtay, haddaa doonaysa maanta Ethiopia waan kasoo horjeeda oo dowladda iyada weeya waxa maantahan xeerka Ciisaha maantahan xaggaa gaarsiisay.
Ha dhamaystirto, doctore. Haye, engineer.
Horta dee labaan u kala qaadana. Tan aad leedahay maxaa lagu diiday inaan ka jawaabi doonaa. Tan kalena horta waxa weeye, anigu waxaan xoogaal u ahay buugga la qoray 2010-kii iyo buugga hadda UNESCOda loo gooyey horta waa different. Anigu isagoo PDF waanan akhriyena in dowladda Jabuutina inay xoog gelisay oo dad nin u shaqeeya wasaaradda waxbarashadu hawshan ugula dowladda Jabuuti xooggan ay gelisay. Number two, tan kule waxyaabaha dhaqanka waxaan kuu sheegayaa, ha akhriyo Zakariya, ha akhriyo in afarta arrimood ee majorka ee anti cultureka ee anti islamica. Taan kuu sheegay, ninka u tegaya laleeyahay mataqaanaayey 50 halaad baa la siinaya. Tan lagu leeyahay laba kitaable qofku noqon karaa, laba kitaable macnihii qofku laba diimood.
War waxaasoo idinkuma yaalin. Waan hayaa, waan hayaa, waa kan kii originkiisu waa kan.
Soo akhri, okay.
Wax kuma yaalo.
Okay, akhri, akhri bara.
Waxa ku yaa asluubta kolka uu kaaga sheekeynaya xeerka Ciise, wuxuu ku leeyahay waa inaad diintaada jeclaatid, waa inaad waddankaaga jeclaatid, waa inaad maaragtay dhaqankaaga jeclaatid, waa inaad ummadaada jeclaatid. Wuxuu maaragtay laisku diida, wuxuu kuleeyahay, uu kuleeyahay maaragtay dadku waa inay wada sinnaadaan, waa inuu maaragtay uu xeerka uu shaqeeyo, justice uu jirto, waa inuu qofka bini'aadamka uu xor u noqdo. Ma intaasoo idin maaragtay wax khaladaa jira?
Anigu kolley qodobadan kule waad soo baadhi oo si fiican
Waxaas ma jira. Khaniisnimo kama hadlaya Ciisuhu, kumaba jiraba khaniisnimo. Tan kale ee maaragtay waxbaa la sugaana waa baaroollo iska baxay, anuu iga soo baxay oo waa ciyaalnimadii baan waxaasaan maaragtay lagu sheekeynaya, laakiin waa been. Waxa weeyaan xeerka dumarka ee qoysku aad buu ugu adag yahay xagga Ciisaha, xagga maaragtay dumarku aad.
Taas way aan kuu leeyahay arrinta u weynee UNESCOdu xoogga saartay iyadu ay maaragtay hawshan ku maalgelisay.
Ma adaa la jooga waxay xoogga saartaa? Adigu aan kuu sheege, ma adaa la jooga waxay xoogga? Waxaa imika adigu in leedahay khaniisnimada iyo dumarka la kufsanay iyo waxa iyay xoogga saareen wax diinta Islaamka ka soo horjeeda iyay xoogga saareen.
UNESCOdu hadda
Waxa idila inta buugga inta ku yaallo idil, inta ku yaallo idil buugga, waxa idila ku wada yaalla buugga yaa ay leedahay imika waxay ka soo qaateen dhowrkaa qodob. Maaragtay Maxamed injineero, kolkolka qaarkood aan waxyaala qaarkood aan maaragtay ka fikiro waxa weeyaan institutionka.
Injineerka haddaba si haddaba pointkaaga waa samaysay. Injineer, noo soo gabagabay qaybtaada.
Arrinta u weyne runtii anugu markaan dee meesha Gadabuurso eegay buuggan hadda ku diidan tahay, buugga specifically kuma diidana Gadabuurso. Oo waxyaabaan hadda anigu aan sheegayo UNESCOdu baan uga hadlayay ee
Xeerka Ciise in lagu dabaaldego oo dhinac laga sameeyo.
Ha, arrintan majorkay ku diidan tahay waxaa loo arkaa baan ku yidhi in maaragtay sababtoo ah in waxay u arkaan wax Cumar Geelle rabo inuu justify gareeyo in mataqaanaa dhulkan uu rabo inuu la wareego, uu rabo dee buffer zoneka rabo inuu ka samaysto, inuu intuu ku xoro uu dad kala duwanna u yeedho, uu mataqaanaa dadkan uu maamule dee kililka joogana qaar uga yeedho, Xamarna dad uga yeedho, uu markaa ka dhaadhiciyo dadka yidhaahdo mataqaanaa meeshan beeshaasaa iskalo, beeshaasaa kontrosha, uu yidhaahdo legitimacy ku samaysto, uu buffer zonekan uu rabo ku samaysto. Marka Gadabursi waxay ka hortegayaan siyaasadda Cumar Geele rabo inuu xeebaha ku kontroolo ayuu buuggani dabada ku hayaa oo saasuu u diidaya. Haddii laakiin berigii hore ay dadkan odayaasha intay yimaadaan odayaasha la hadlaan, halkaasaan sidaasan yaa samaynaya dhaqooda, dee waa laga wada shaqayn lahaa, waa laga wada hadli. Laakiin hadda waxay u arkaan political project bay u arkaan oo iyaga threat ku ah oo
Waayahay, political project bay u arkaan waqtigan xaadirka. Waan waqtigii wuu naga dhammaaday, laakiin nadaan ku siinaya hadalka. Wuxuu leeyahay meeshan dad yoo kale oo aanan degenayn baa la isugu keenayaa, waxaana loo arkaa inay tahay political project. Arrintaas ma ku waafaqsan tahay, doctor?
May, kuma waxaan ugu waafaqsan horta mid waan kula ogolahay in Cumar arrintiisa iyo projeyada iyo projega isagu u wato de waxyaalo waa hypothèse oo maanta ahaan hadduu maaragtay inuu Cumar uu leeyahay uu taa uu leeyahay maanta ahaan maaragtay buffer zone buu samaynayaa. Maanta awooddeedii iyo military buu hayaa oo maanta ahaan dowladda wuu gali karayaa, laakiin interestigiisa maaha, interestigiisa maaha, umana jeedana. Run baan kuu sheegay. Wuxuu doonayaa dadkaasi
Ciise xaq miyuu u leeyahay? Haye.
Yaro dhegeyso. Dadkaas ina Cumar politikiisu waxa weeyaan haddaa xukun gaajo ku xukun.
Kolkuu qofka uu gaajoonayo, wuu ku hoos fadhinaya weligaa, wuu kuu baahan yahay. Soomaaliya qudhadeeda maanta muxuu leeyahay? Baahidaas iyuu dadkii ka arkayaa.
Exactly. Taas waa hadda buuggan December 2024 baa hawshiisa la galay.
Dhegeyso.
Intaa waa la samayn kari lahaa wax waa buug xeer waa loo Project ballaaran baa laga dhigay.
Buug run baan kuu sheegay. Injineer, yaro dhegeyso, injineer, dhegeyso. Waan kuu sheego, Ismaaciil Cumar systemkiisu maaragtay wax justice iyo wax equality iyo wax maaragtay freedom. Waa adigaana sheego, waa ku celcelisay. Markaas siduu u ogolaana xeerka Ciisu ta ugu horeysa buuggayga kolkii aan presentaynayay, waa af German buu ku qoran yahay, aan presentaynayay, comparison baan ku sameeyey xeerarkeena Soomaali iyo xeerarka kale. Waxa ay ka yaabeen maanta ahaan ay professoradu ay ka yaabeen justificationka maaragta justiceka ay dadku ay leeyihiin, maaragta freedomka ay leeyihiin, equalityka ay leeyihiin, oo maaragta xoogga la saarayo weeyaan. Waxaan anigu maaragta aan buuggayga maaragtay oo kolkii maaragta Laakiin mid baan sheegay, waxa weeyaan inaanan ku soo koobin solidariteega dadkan isdhaldhalay ee wada deganeed, generation ilaa generation soo wada deganaa, sida adigu ka dhawaaqisay, in aan dhulkeenna iyo waddankeenna iyo dadkeenna aan dhisanno oon development ka samayno.
Waaya, waad mahadsan tahay.
Resourcekii wuu jiraa, aqoontii way jirtaa, human resourcekii kale wuu jiraa. Waxa weeyaan in lagu soo koobin, dhegayso, in lagu soo koobin ina Cumar maanta solidariteega weyn ee ka dhexdhexayn lahaa reerka Gadabuursiya, reerka Ciise, waxa weeyaan iyagoo gacmaha isqabsadoo yidhaa: "War xeerkan waa xeerkeennii, meesha alla meeshaan doona xaflad aan ku qabsanno aan qaadno, Boorama aan ku qabsanno aan qaadno, xaggan ku qabsanno aan qaadno, inta gayigeenna aan ku wada qabsanno," inta yidhaahiin.
Jaamacadda Camuud baa la keeni kara, sabab badan loo dalaba. Gadabuursigu mid bay u arkaan in Saylac, magaalada hadda Saylac Ciisaha jooga hadda nin waxaa jira meeyar baa jooga, dad baa ka jooga. Dadkaa Saylac joogaayey Jabuuti bay u hoydaan oo magaalada guri kuma laha. Hadda iska jira waa meeyarka ninka ka eemaa kuu sheegaya. Magaalada Boorama uma hoydo, uma joogo Saylac, uu yimaadaa, Jabuuti buu seexdaa. Dukaan kuma laha, makhaayad kuma laha, doon kuma laha, ganacsi kuma laha. Way diideen dhulka kama qabo. Dadkii markaa meesha joogay hadda Ciisaha mudaaharaad waxaa arkaysaa, City baa laga mudaaharaadayaa, Ashaca laga mudaaharaadaya, laakiin Ciise Saylac hadda joogo mudaaharaadaya ma arkaysid. Magaaladii mataqaanaa in ma rabaan business inay ka soo daxbadda magaaladii kuma laha oo ma degana oo businessaanu ma degana. Macnihi degaankii way degan yihin baan ku leeyahay, laakiin magaaladii Saylac waxba ma gashadaan. Haddana ninkii baa wuxuu leeyahay waxaan soo qaadayaa buug baan soo qaadayaayo. Marka dadku waxay leeyihin war waxaani buug maahine, waa siyaasad baa ka dambaysa.
Buugga Faaraxow, Injineer Maxamedow, buugga xaggaa dhig. Waxa weeyaan waa xeer dhaqameed.
Maya dee, hadda wuxuu yiri injineerku Saylac meeyarkiisa xitaa guri kuma laha. So meesha cidiba ma joogtee, dadkan xaggee ka imanayaanay ku dabaaldegayaan? Dhul aynan lahayn bay ku dabaaldegayaan.
Waxa weeyaan Axmed Yaasiin iyo Maxamed, Injineer Maxamed Faarax, waxa weeyaan war wax kastaba waa symbolic. Waxa weeyaan maadaama sanad guurihii uu soo gaadhay, magana bas dadku ina ay xafladii waktigiibaa soo gaadho ee meesha ku midba maaragta ay ku xafladeeyaan, ay xafladooda xagga ku dhigtaan.
Laakiin waan qabanaynaa marka hore, Boora baan ku qabanaynaa xafladda haddii la yidhahdo marka hore.
Kol haddaa la yidhi waa Zaylac, Booramana a lagu sameeyo, meeshaana a lagu sameeyo. Tusa dadka solidariteega, dadka solidariteega tusoo jacaylnimada la isku qaba, reerkana la isku soo dhaweey. Ta kaletaan ku sheegay waxa weeyaan maanta dadka solidariteega badane Ciisaha isku yimiday ee maantahaan, run baan kuu sheegay, annaku maanta warkaalaya halgankaan galle Oroma aan la galle waan kari laanahay.
Laakiin maanta dadka isku yimid ina Cumar raalli kama ahayna, waayo wuxuu isagu systemkiisu u baqanaya dadkana hadday maanta isku yimaadiin uu new consciousness uu soo bilaabmo. Yara dhegayso, inta uu new consciousness maanta uu soo bilaabmo, uu kaco, de kacdoon weyn yaa ka kici karaya maaragtay regionkii. Marka isaga qudhadiisu taa raalli kama ahin, laakiin waxa weeyaan de ma inaad dadkii Ciisaha lagu cadaabaa, dadkii masaakiinta? Iminka waxa weeyaan waa psychological inta yare satisfaction ka yare haystaan maanta. Waxa weeyaan cadaabtii ay ku jireen intaabay doonayaan dadkan inay maantahaan ay yidhaaheen waa jirnaa, existence kaygii weeyaan.
Waa gartay, injineere. 19 ugaas ayaa loogu caleemo saaray Saylac. Taariikh ayay ku leeyihiin Ciisuhu oo soo jireen ah oo in muddo ah socotay. Waxaad maanta oo dhan aan ka hadlaynay mataqaanaa Ismaaciil iyo wax kaleeto, laakiin ninkii ugu horreeyey ee aan daarnay wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland oo yidhaahday Saylac kama dhacayo. Haddana waxaan war ku helaynaa inuu Saylac uu ka dhacayo arrintan. Maxaa beesha Gadabursi soo ma aha waktigan inay gacan midig u fariiso walaalahooda, dhaqankoodii meeshay u lahaayeen inay soo dhoweyso? Iyo gabagabadii hadalkaa dhehaysa waan soo xiraynay.
Okay, horta niman yahow, aad buu Zakariya u mahadsan yahay. In la isku soo dhowaano sida Zakariya sheegayo anigu waan ogolahay. New problem waxyaabaha major problemka keenaya hadalkaa iminka aad leedahay weeye, aad leedahay 19 ugaas, waa waxyaabaha feegeen kuu sheegaya dadku uu iskaga hor imaanayo weeye. Beesha Ciise, beeluhu traditionally meel bay degan, beel walba traditional waxay leedahay, waxaa la yidhaha natural home bay leedahay. Haddaan Baydhabo ku idhahdo, Raxaweyn baad ku og tahay. Haddaan ku idhahdo Qoraxay, Ogaaden baa jooga. Haddaan ku idhahdo Ayshaca, Ciisaa jooga. Awdalna waa homelandkii Gadabuursiga. Saan kuu sheegay, beelaha Ciise ka midii pockets waa Awdal way joogaan. Haddaad iska daa 19-ka hore, 100kii sane u dambeeyey, ugaaskan hadda ugaaskii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey labada midkoodna for the last 100 years.
War aabbahay, dhegeyso, dhegeyso.
Hadalka iga dhexgalin. Arrimaha majorka Gadabuursiga iyo Ciisu isku hayaane, majorka ugu weynaa hadda la isku hayo waxa weeye arrintaa ugaaska weeye. In Gadabuursiga waxaa jira annagu 1603 baa Ciisaha ugaaskii horreysay lacag markii Adal ay duntay baa la caleema saaray. Kii u dambeeyey Cabdirashiid hadda Muqdisho lagu caleema saaray, qaar Jijiga lagu, qaar Silac baa lagu caleema saaray. Mid walbana dheedkiisii waan haynaa. Kan kii ka horreeyey Ciisuhu, midda kale ugaasyadoodu heredity maaha, macnihii ka maahine. Waxaa laga yaabaa ninuu aabi ugaasa, nin kale in la doortaa laga yaabaa. Hadda ugaaska keliya taariikhiyan, ugaaska keliya ee Seylac yimid ee waa la caleema saarayaa la yidhi, yarkan hadda Mustafa isagoo Dirdhaba lagu waxeeyey ayaa Rayaale markuu madaxweynaha 2010 Cumar Geelle wuxuu yidhi waxaan keenayaa Seylac. Waa lagu murmay, waa lagu murmay. Markii Mustafa waa la soo qaaday, Seylac baa la keenay, half a day buu joogay. Kadib buuq baa ka dhacay oo xataa rasaas baa ka dhici gaadhay, waa la qaaday beriga kadib. Ninkaa mooyaane dad Ciisaa oo mataqaana halkaa lagu caleemo saarada ugaasi oo waxyaabaha Gadabuursigu diidan yahay la sharciyeynayo wey. Ta kale fiiri,
Doctor Engineero, yara dhegeyso, engineero, dhegeyso.
Okay.
Dhegeyso, Axmed Yaasiin.
Wuu dhammayn, adaa hadalka soo xiraya, wuu dhammayn injineerka hadalka adaa soo xiraya.
Taaban contradiction ku samaan.
Hadalka waa lagu siinaya, dhegeyso.
Axmed Yaasiin.
Cafwan, wuu ogolo inuu dhamaysto.
Homelandka sidaan ku sheegay hadda ugaaskani, ninkan ugaaskii qabiilkiisu City way joogaan. Ninka Gadabuursi marka la caleemo saaraya hadda maanta hadda nin Gadabuursi Boorama la geyn soo ma? Ninka Ciisena marka la caleemo saaraya dhulka Ciisaha bayskiisu degan yahaa la geynaya. Ma aha meel pockets ay ka degan yihiin lama keenayo. Weli traditional weligii saas ahaan jirtay. Marka laysku haya waxa weeye sidee meel mataqaanaa hadda dhulkan hadda Zeylac.
Pointigaaga waad samaysay, waad samaysay.
Waxaan ku gabagabeynayaa numberka hadda Somalilandka laga sameeyey ilaa doorashadii ilaa iyo lixdamadii laga waxaynayey, marka dadka la tirakoobo ama doorasho laga galo, up to 92 to 96% Gadabuursi dhulka Awdal ahaan jiray.
Marka dad meel ay pocket ka degaan waa anoo imika yidhaahdo, mataqaanaa.
Okay, hadda aan ta ugaaskaan ku ekaano, ta ugaaskaan ku ekaano, haye.
Dhegeyso, dhegeyso injineero, wax weyn, khalad weyn baa samaynaysaa, khalad weyn baa samaynaysaa. Iminka aniga ka hor fadhiya may garanaysaa?
Maya.
Ugaas Xasan kolkii la caleemasaariye, Zaylac lagu caleemasaariye, maaragtay, bahalkii la odhanayo, bahalki maxaa, bahalkii barigii sidaa loo afuufi ya.
Maya, maya, waaye.
Torchkii barigii sidaa loo afuufay maxaa la odhanaya?
Shoolada, shoolad, maxaa la waa waan garanay, faynuuska oo kale ah.
Faynuuska oo kale ah. Kii hor siday aabbahay buu ahaa oo dhalinyar ah, aabbahay oo dhalinyar ah oo Zaylac ka soo lugeeyeen. Eeg waxaad sheegaysa, waxyaalaha kuwa kaleba iska dhaaf.
Waxaad ku doodaysaa adiga meeshan 19-ka ugaas in Saylac lagu caleemo saaray miyaad leedahay adigu?
Haa, jufadaanan ka soo jeedo, jufadaanan ka soo, waa run oo ugaasku ma aragtay xeerka Ciisaha waxa weeyaan reer baa laga doortaa, laakiin
Axmed Yaasin, ugaasku ogaadeen magaalkacyaad geynaysaa mise waxaad ku
Dhegeyso, waa meesha u dhashay. Ma Zaylac baa u diidaysaa? Zaylac waa dhulka Ciise, waa dhul Awdal weeyaan, waa dhul la wada leeyahay.
Haye, meesha bayska u ah reerka.
Waxa weeyaan xeerka Ciise waa inuu soo wada wareego. Ugaasku waa inuu inta Ciise uu meel kastiba uu ku leeyahay waa in lasoo tuso oo reer kastiba
Caleemasaariya soo tusid waa kala laba iska jira.
May, oo reer kastiba kolkaa waxa weeyaan meesha miskiidka weyn uu ka dhisan yahay waxa weeyaan waa awowgay.
Okay.
Awow Zaylac, awowga miskiidka weyn uu ka dhisan yahay, qabriga weyn waa awowgay.
Warnagu dates baan, dateskii maad haysataa?
May, datekiiba waa awowgay baan ku yidhi, taan kaan ka tafiirannay.
1884 markii Ingiriiska
No, 1884ka iska dha maahina, 1884ka kaa hor fadhidid waayo annaka ka kiina tafira annakana dhalay, meeshuu ku aasan yahay weeyaan.
War annagu 1884 markuu Ingiriisku meesha noogu yimid 1984.
Ingiriiska ma, Ingiriiska maxaa ka doodoonay? Ingiriisku shalay buu yimid.
Waxaan idhi Ingiriisku
Idhagayso, may, idhagayso, idhagayso.
Marin karo heshiiska markaan baddaan geynay 1884 baan ugaaskii Ugaas Nuur waa la hayaa seexay documentku muslimka Soomaalida oo harugga oo la jiray.
In annaku iniima diidayna ina ugaaska maaragtay Gadabuursi a ka calema saaratiin, amba Zayla amba Lughaya amba meesha aad doontiin, dadkan way wada degaan, kumana diidin, laakiin aad diidin in ugaasyada Ciisaha kol kastiba waxa weeyaan waa muqadas in Zaylac la geeyo oo lagu soo caleema saaro oo xaggaa laga keeno, xaggaa lagaga soo xiiro. Waa xeerka Ciisaha weeyaan.
Naga soo gaabi taas, naga soo gaabi.
Waayo, haddaba daqiiqadii ugu dambeysay, waa waqtigan 30 daqiiqa ayaan dhaafnay. Waxaan rabaa laba erey oo midayn ah inaan ka hadalno, kadibna aan soo xidhno. Kolley caleemasaarku wuu ka dhacayaa bay leeyihin Somaliland. Hadda waxaan maqlayaa in la leeyahay waa loo ogolaaday Saylac inuu ka dhaco. Laakiin labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon inay wada degaan Saylac, ma cid ka soo horjeedaa jirta? Hadalkaasaa rabaa inaan hal mar kaa xaqiijiyo, injineer. Lama wada dega Saylac miya?
Ciise degaan uu yahay, laakiin dee degaanku waxa weeye number ahaan waa minority runtii, waa degaan laakiin waa minority wey, dad aad u yar weeye, waa 2, 3, 5% wadada.
Ma anigu hadalkaaga Axmed Yaasiin oo baan maaragta kuu sheegay, haddaa la ogolaaday anu amba alla waxa weeyaan labadan reerood meel ma kala tegi doonaan ilaa yoomaddiin.
Waa hadalkii.
Laba reero waxaan ku gabagabeynaya anigu dhinacayga. Laba reero horta walaalaan nahay oo Soomaali baan wadnay. Inta kale big picture kaa weyn ee Soomaalida ka weyn wax walba oo dad Soomaaliyeed oo isla Soomaaliyeed aan nahay. Anigu waxaan qabaa si beelahan isugu soo dhawaadaan, dantu waxay ku jirtaa arrintan buuggan in la joojiyo, sababta beelaha Gadabuursidaan kuu sheegay Waxay u arkaan waxaani threat Cumar Gelle ka socotay u arkaan, dagaal bayna keenaysaa hawshaas. I'm not joking, really. Waa khatarta ka imaan karta. Somalilandkanina ma hor joogsan karto. Somalilandku dadka reer Awdal, anigu Maxamed ahaan waxaan rabaa dadka reer Awdal qoligooda inay jeediyaan, mataqaana, gooni goosatada ayaan rabaa, ma fahamtay? Laakiin waxaan diidayaa in maaragtay dadka reer Awdal arrintan waxaa arrin siyaasad bayna u arkaan, dagaal bayna ridaysaa. Anigu waxaan arkaa arrintan buugga for time being in la joojiyo si labada beelood ilaa wanaagooda laga shaqeeyo, isku soo
Buugga mise xeerka aan kala saarnay?
Xeerka iyo waraba, xaflad iyo xeer, wax walba in la joojiyo ilaa inta problemadan la xalinayo, oo sababta Gadabuursigu threat bay u arkaan baan ku leeyahay. Dadka Gadabuursigu buuggaa hawshiisa iyo xeerkaa la keenayo Gadabuursigu threat Cumar Geelle ka socotay u arkaan. Waxaan ha la kaxakiyo, labada beelood ha isku yimaadaan, ha laga ka wada sheekaystaan, heshiisya ha galaan, wixii kale iska nimaadno, gooni goosatadana dhinac uga soo wada jeegsano, hawlaheena aan wada qabsano.
Waad mahadsan tahay. Adiga gabagabadaadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Faarax, Injineer Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay discussionkaan wada yeelanay. Axmed Yaasiin, adu kolka si waxbaa ila soo doonatay, mushkilada ila soo marka aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay labada ummadood baanu sheegay, anu labadiidna ummadood aan nii sheegay. War xeerkani waa xeerkiinni, dadku waa dadkiinni, dhulku waa dhulkiinni. Wax weyn horta dhiig ninka ini dhexdaada waa dembi. Dhiig walaa beesha maaragta maanta ahaan SNMta inuu dhiig u dhex dadkaas Soomaalida uu dhiig uu may ka dhex yimaado anu ma jecli. Ciisena run baa inii sheegay, Ciisena horta dhiig Soomaaliyeed ma daadin. Ciise wuxuu ku jeedaa xaggaa iyo Oromo iyo Cafar iyo dowladda Itoobiya, xaggaasuu ku jeedaa oo la laayaa amba maaragtay waxa la dhulkiisana ku dhegsan yahay. Laakiin xaggan maadaama Soomaali weyn haddaan maanta aan doonayno, dowladdii Soomaaliyana inay isku soo noqoto ay doonayso, maahina regionkii Soomaali weyn inta Soomaalida kale la xoreyn la doonayo, labadan beelood a heshiiyaan, labadan beelood caloolxumada ay iska saaraan. Xeerkan iyo xafladdan meeshan lagu qabanayana waxaan jecelahay reerka Gadabuursi oo maanta aabba ka noqda oo meesha la soo fadhiista, ugaaskii Gadabuursi iyo ugaaskii Ciise aysa soo gara fadhiistaan, sida ugaaska Ciise iyo ugaaskii Gurguraha isku gara fadhiyeen, xafladdana mid ah ka wada noqdaan. Taabaa isku dhawaysta ugu horreysa ay tahay, ay dadkani isku aaminayaan, ayna isku niyad furnaan doonaan, ay hadhow toola maaragtay perspectivekana maaragtay ay waddankooga iyo dhulkooga ay ku hagaajisan karayaan. Waxay noqotay politicianada sida adiga iyo anigu de politician ma ihi, waxa weeyaan maanta ahaan sidee Awdal State loo abuuri karaya? Awdal State sideen u keeni karaynaa? Oo maanta ahaan tani kuwan SNMta Soomaali diidka maahan inaan inaku maanta ahaan aan la islaayo oo dhiig la dhaliyo. Sidee maaragtay cilmi loogu dhaqan celin karaya oo loo tusi karayaa dadkan Soomaali nacaybka inay dadkan ay Soomaali yihiin? Kol identity buuggaa waxaan u qoray identityga, waa barigii ay identityga la barya, Carab baa nahay iyo Yuhuud baa nahayo, maantana ugu dambaysa ay yidhaaheen maaragtay Abaagada baa naho, Oromo ay sheegteen. Marka waxa weeyaan identityga Soomaalida ee kol kastiba dhinac kale loo ridayo waa in la daayo oo la yidhaa anigu Soomaali baana, khalaas, intaa wixii ka maaragtay ka sarreeya anu wax kale igama gelin.
Aad baan ugu raacsanahay Zakariya in Soomaali diidka iyo dadkan mataqaanaa kala qaybinaya ummadda, qorigeenna xagga aan u jeedino labadeennuba, intaynu fadhiisanno qorigeenna halkaa aan u jeedino.
Bal horta dhaqan celis ragga intaanan qori aan qaadan, dhaqan celis raggan aan la fadhiisanno, raggan aan maaragta aan tusno in dadkeenna aan Soomaali nahay, in maanta gobolkaasi Soomaali weynta sidii berigii horeba Soomaali weyn xagga laga keena xaggaan bay ahayd. Soomaali ha noolaato meesha ay ka timida Soomaali Galbeed bay ahayd.
Waan garta.
Maadaama ay xagga ahayd, waa inaan, ma aragtay, maanta ahaan annakii kolkii horeba Soomaali ha noolaatadii keennay, maantana Soomaali ha midowdo inaan keenno. Waa inaan, maaragta, annagoo horseedkayga aan qaadno oo dadka Soomaaliyeedkana aan la hadal.
Soo dhawaaday, sax. Hadda meel fiican bay maraysaa halkaas, iyadoo laisku waafaqsan yahay Soomaalinimada aan isku raacno. Sidoo kaleeto waxaa labadiinaba laba nin oo muhiima oo qaali igu abaad tihiin, oo labadiina jabhadiin ah, nin walbana beeskiisa haddeerta booskiisa u qaatay, laakiin danta guud ayaa labadiinaba aad inta badan ka shaqaysaan. Marka waa jazaakum Allah khayr. Odayaashii waan wadaynaa doodan, because waxa weeye sababtaan doodan aan u qaadanay, waxyaabo badan oo khaldan ayay ka turjumaysaa waxa socda. Waadna fahansantihiin labadiinaba, aad baan idinku mahad celinayaa. Habeen wanaagsan. Waan wadaynaa. Isniintana dood noocan oo kaleeta ayaa miiska noo saaran haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Faarax, Injineer Maxamed Faarax, waan kusoo marayaa. Barasho wanaagsan.
Thank you for coming.